Taqdinka taladana dowladda Jabuuti la kaaladana in walaa aysan go'aamideen oo beelo jinjin intii haye in la baabi'iyo. Madaxweynaha Jabuuti usuma ka talin 20,000 iyagii daarado kala taliyeen Digil Mirifle jimmanagadahan saliinka bahe bedoduma laa dhisi adgadaakasi 20kii qof lan kala maysin sinaanti isun goytan wal diidi soodkana markasta Digil Mirifle walba makalaadaw lan 64 leh ilan 40 leh maa 69 leh ilan 40 59 lan leh ilan 49 leh jilba managadahan daarado an la tartamo kor eewi adan la tartamo kor taasa la kala galay sifool qoliba kiina dorana oo hoolanimada leedhig hata Cabdalle geeki markii laha buufiyaay wali faylahayte sabasaaba weel lamba heewii daaroda sharxee usar rog wir gala wir almeen haska sharaxee soo jolay kareebade wir gala lieri wali diiyan intaas qoy.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sirihii ugu dambeeyey shirkii Jabuuti ayaan rabnaa inaan meeshaan idinku balballaarino haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Horka codka idiin soo horu maray waa Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo ma arkayse shirkii Carta ee lagu khayaanay ururweynihii RRA ee markaasi uu hoggaaminayey laguna kala jebiyey awoodda ma arkayse macnihii Mayland la isku diray. Yacnii markuu ka soo carooday khayaanadaasi Baydhabo isagoo odayaasha kula hadlaaya Digil aw Mirifle macnihii muuqaalkii laga duubay buu ahaa. Hadalladiisi waxaa ka mid ah Jabuuti dawladdaasi waxay u shaqaysaa Hawiye iyo Daarood bay u shaqaysaa buu yidhi. Gaar ahaan Hawiyay u shaqaysaa buu yidhi. Gaar ahaan Habar Gidir bay u shaqaysaa buu yidhi. Nin aragti dheer, wax fahmay, aqoon leh ayuu ahaa dan Doctor Shaati Guduud. Laakiin nimankan maanta jikooyinka 2025-ka oo dabayaaqa ah jikooyinka Hawiye ku jira, Shaati Guduud sidaasi ma uusan ahayn. Qof walba oo dhiigga Shaati Guduud u nasab sheegtana oo Digil aw Mirifle iyo dhul webi Soomaali xalaal ah ma arkayse macnihii ma yeelaayo nimankan jikooyinka ku jira waxa ay wadaan oo kale, xataa lafta gareenka nafsaddiisa ku dar. Macnihii qaabkan hadda macnihii loo dhaqmaayo ma arkayse wuxuu macnihii qof walba oo damiir leh wuxuu yeeli kara maaha. Ilaahay ha u naxariisto ayaannu leennahay iyo dadka isaga la midka ah oo ma arkayse geeriyooday iyo kuwa noolba, ilaan qofka nool iyo qofka geeriyooday labadaba naxariis Ilaahay buu u baahan yahay. Inkastoo qofka Soomaaliga ah badanaa dadkeenna Soomaalida ah qofka haddii la Allah u naxariisto ma geeriyooday ku leeyihiin. Adduunkaad u baahan tahay naxariista Ilaahay adoo nool iyo adoo dhintayba. Haweenta la qabana haddii aad tidhaahdid saakay heblaayey meherkaaga waa ku siiyey ama waa ku siinayaa, waxay leedahay oo mar hore ay furtay miya? Sidaasna uma dhigna. Gabadha marka sidaasi loo mehersado meherkeeda in loo horumariyo ayaa shareecada islaamka ay qabtaa. Marka dadkii aragtida dheeraa ee adduunkan ka haajiray oo ma arkayse soo dhiraandhiriyey siyaasadda ma arkayse garanayey, horta ma arkayse macnihii meeshaasay mariyeen. Si kastay ahaataba dhegaystayaal daawadayaal, waxaan u geli doonnaa dalka Jabuuti iyo ma arkayse macnihii waxa maantay iyo shalay ama saacadihii la soo dhaafay lagu wada hadlay iyo meesha ay wax marayaan. Waxaan rabaa qodob qodob inaan u dul istaago Jabuuti. Meeshaasi shir ayaa ka dhacay.
Marka laga yimaado xafladdii Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi sanad guuradii 25aad maalintii dawladda Jamhuuriyadda saddexaad Carta lagu aas-aasay ayaan xaflad u qabannay, ka soo qaybgala. Waxbaa ku duugnaa, wixii baa soo baxay hadda, waana ii markhaati furi doontaan haddii Allaha awooddale uu ka raali noqdo. Maxaa dhacay marka? Markii xafladdii ay dhammaatay, anugu waxaan kuu sheegay Jimcaha inay ma arkayse dhammaanayso xafladdaasi, ay gebageba tahay. Haddaba shir ayaa la isugu yimaaday. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, wuxuu u yeedhay saaxiibbadii mucaaradka ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u horreeyey. Wuxuu damcay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba inay sawir wada galaan oo ma arkayse macnihii uu wada hadashiiyo. Sidaasuu isku dayay. Casharkaasi xalaan kaaga dhacay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi waan ku soo ajiibay, haddana safar baan ahay, Jimcaha ma gaari karo, ma arkayse meel baan u socdaa. Khudbaddii aad rabtay inaan meesha ka jeediyena waa ka jeediyey. Waa kan khudbadda meesha uu ka jeediyey uu yidhi anuu Cabdillaahi Yuusuf lama dirirsanayn mana diidanayn, laakiin ma arkayse ciidamada Itoobiya oo ku sugan waddankeenna ayaan diiddanaa. Meeshaasuu marsiiyey. Madaxweyne Geelle isagana wuu ku mahadsan yahay buu yidhi. Intaasi maxaa dheer? Luuqa marka la isla galay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geellow madaxiisaa soo dhiibto. Madaxiisaa soo dhiibto macnaheedu waxaa weeye Soomaali oo dhan ayaa 15-kii Mey 2022-kii kursiga u dhiibatay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii loogu dhiibtay waxbuu ka beddelay dastuurkii Soomaaliya qabyo qoraalka ahaa Garoowe 2012-ka lagu soo heshiiyey. Sidii ha ku soo celiyo, ma arkayse bahashana dhexdaa soo dhigo. Taasi waa taas ka keen haddaad rabtid inaan la heshiinno. Sidoo kale ma arkayse haddii aad doonaysid Xasan Sheekh Maxamuud inaan la macaamilno, waa inaad ka keentaa macnihii isagoo wata mucaaradka oo dhan, hadday yihiin dawlad goboleedyada iyo hadday yihiin saamilayda, wixii Soomaaliya siyaasad sheegta oo mucaarad ku ah waa inuu keenaa. Markaasi annagana diyaaraan u nahay, laakiin gogol annaga keligeen noo qaasa oo ma arkayse raggaan Hawiye ah sawirka hadda aan wada gelayno, haddii adiga oo Ismaaciil Cumar Geelle ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga aan wada galno, waxaa aniga laygu shaabadaynayaa dee ma arkayse urur Irir Samaale shirkiisii inaan ka soo qayb galay ayaan anigu caddaynayaa. Sawirkaasi farriinta uu u diraayo Soomaali weyn waa middaasi. Aniguna middaasi ma doonaayo. Ee waxaad yeelaysaa, madaxweyne Ismaaciilow, waa ku ixtiraamayaa waana ku soo ajiibay, sawirna hadda ma wada gelayno, diyaarnu ma ahi, bannaankaasaan ka joogaa. Sawir waxaan la gelayaa Soomaali oo dhan markay isu timaaddo, laakiin sawir Irir Samaale ah kuma jiro. Horta qofka been lagama sheega. Sheekh Shariif Sheekh Axmed bartaasuu istaagay, isla markaasna xalaybana wuu gooyey, Norwayuu ku soo dhuftay meeshii Baarlamaanka Soomaaliya mushaarka laga siin jiray. Anigu warka runtiisa iigu imow, isagoon macnihii sarrifnayn oo waxna aan lagu darin waxna aan laga jarin. Sheekh Shariif waxaad mooddaa qabyaalad inuu ka koray ayaad mooddaa, macnihii maahir inuu noqday, islaamnimo iyo soomaalinimo wax ka yar qofkii wax ku raadiyaa Soomaaliya badbaadadeeda uma taagnuu yidhi, qarannimona ma raba inuu hoggaamiyo qofkaasi. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo diray homework aad u dhib badan. Ama Xasan Sheekh Maxamuud qoortiisaa soo dhiibto oo bahasha dhexdaa soo dhigo. Hadduu dhexda soo dhigo, qoorta uu soo dhiibto, anigu waxaan isku sii daynayaa Muqdisho. Markaan soo noqdo waxaa weeye wadar ogol ayaan kala shaqaynaynaa Xasan. Hadduu diidana waxaa suuragala Garowe inaan toos uga dego. Haddaba eraygaasi madax xanuunuu keenay, madax xanuun ayuu keenay. Xasan Sheekh Maxamuud arrintiiyaa loo geeyey, wuxuu ku yidhi horta Ismaaciilow waxay la baarbaar raggaan hadda jooga maanta bal inaan kulmi karno. Haddaba maanta qada sharaf ayaa loo sameeyey nimankii mucaaradka ahaa, mucaaradka dadban iyo mucaaradka tooska ah. Qadadaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa kursi la fariisiiyey, Ismaaciil Cumar Geellena wuu dhex fadhiyaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi sawirka ha layga ilaaliyo.
Yaan la igu sawirin meeshaan ilaa iyo ma arkayse macnihii xal la gaaro. Marka la heshiiyo markaas kadib sawirka diyaaraan u ahay. Isagoo Ismaaciil Cumar Geelle ujeeddadiisa ay tahay inuu mucaaradka iyo Xasan uu isu keeno, isla markaana sawirka la qaadaayey oo Ismaaciil laga reebay in Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed oo mucaaradka isku raadinaya laga dhiga oo kale. Ujeeddada sidaasay ahayd. Sawirkana waxaan u malaynayaa baraha bulshada hadda waad ka arki kartaan. Haddaba gogashii marka la fadhiistay waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynihii hore ee Puntland ah. Waxaa fadhiya Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaarihii hore laba jeer Soomaaliya ah. Waxaa goobta fadhiya Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee stateka lixda gobol kala gooyey saddexda gobol, Maxamed Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Goobta waxaa fadhiya sidoo kale ma arkayse macnihii Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa fadhiya ma arkayse Saadiq John oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle oo nin qaba adaa qaba la yidhi, oo hadda Galmudug madaxweyne lala rabo in Qoorqoor lagu beddelo, laakiin reer Xaaji Saleebaan meesha inay fadhiyaan. Xisaabta markay sidaa tahay, laba naagood ama afar naagood oo afarta taawal iyo haambareegga goostayna way fadhiyeen oo asxaabul murqaan ah. Hadda ma fahmaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle marka war buu sii daayey. Warka uu sii daayey ayaan doonayaa inaan kuu sii daayo walaal. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, wuxuu yidhi mucaaradow soo dhowaada, samata bixinta nimanka la baxay waay. Hadda samata bixinta macnihii maanta lala fadhiyo lagu leeyahay waa raggii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud samata bixinta already waan la heshiiyey, oo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle iyo Shariif Xasan iyo Mursal intuu villada keensaday markaasi kadib kuwan kale looma baahna yidhi ee saldhigga Wardhiigley bay soo weerareen intuu yidhi meesha ku shirqoolay uu ku xabadeeyey weeye ragga uu leeyahay haddana maanta heshiisaan rabaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay oo dhan isagaa kuu dhameeyey. Muxuu ku yidhi? Anigu gelinba macnihii sibaan ahay uu ku yidhi, gelinba sibaan ahay. Gelinka hore qof baan ahay, gelinka dhexe qof baan ahay, gelinka dambe qof baan ahay, cishihii qof baan ahay, aad baan macnihii isu beddel badanahay. Marka kollay munaafiqaddiisii isagaa kuu caddeeyey, middaasi fasiraad uma baahna sida aan rajaynayo. Marka si kastay ahaataba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi mucaaradka samata bixintow waxaan gogol idinkaga ahay oo aan idinkugu fadhiyaa meeshaan aan idinkugu yeeray qada sharafna aan idinkugu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin wanaagsan, waa nin wax qabtay, waa nin doonaya dalkan inuu legacy ka tago. Ereyga legacy ma taqaanaa? Sharciyad inuu ka taga doonayo dalkan oo ma arkaysa ilaa iyo 1967dii doorasho ay ugu dambaysay 69kii inuu doorasho qof iyo cod ah uu kaga taguu doonayaa. Waxaan doonayaa khilaafkiina inaad dhammaysataan oo arrinta ma arkaysa macnihii gacmo geeljiro hoosaa loo dhaqaa, arrintan in la dejiyo la qaboojiyo oo aad ku daba fayshaan Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiinni ma arkaysa macnihi annagana kor aan idinka ilaalinno haddaynu nahay dawladdii Jabuuti. Horta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadalka sidaasuu ku furay, qolyihii mucaaradkaa sidaasuu u sheegay, sawirkana waa laga ilaaliyey. Sidaasi marka uu yidhi hadalka waxaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegay. Xasan Cali Khayre ayaana macnihii inta badan indhuhu ay qabanaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi walaalayaal, waxaan doonayaa heshiis, inaan heshiinno, macnihii si kasta inaan wada hadalno oo heshiiskama dambaysa inaan gaarnaan doonayaa, inaad ila heshiisaan haddaad tihiin samata bixintii. Marka Xasan Cali Khayre ma dhihin war shalay soo nagama aadan tegin, laydinma baahna, laydinma joojinaayo, samata bixinta waan la heshiiyey, macnihii uguma jawaabin, soo ma aadan dhihin, uguma jawaabin. Wuxuu ku yidhi niyow samata bixintan waxaa guddoomiye u ah oo wakiil naga ah oo madax inoo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynaha dawladda Macnihi madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, haddana meeshaan ma fadhiyo. Heshiis inaan geli karnoo cusub iyo inaynan geli karin, anigu farriinta aad ii dhiibteen waan gudbinayaa. Waxaan u gudbinayaa hoggaamiyaheenna Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayre sidaasuu iska soo jaray. Meeshaasi markay joogto, Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynihii hore ee Puntland ah iyo Cumar Cabdirashiid, raggaasi ayuu Ismaaciil Cumar Geelle u jeestay. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa in Siciid Deni iyo saaxiibbadiisu heshiis aad ka keentaan oo erge aad noqotaan oo maslaxad aad ka keentaan, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo, dawladda ay la heshiiyaan, uu la shaqeeyo. Maxaa lagala shaqaynaya? Waxaa lagala shaqayn doonaa waan kuu sheegi doonaa. Sheekada markay meeshaasi joogto, ee nin kale Cabdiraxmaan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid waxay dhaheen, annaga ayaa Garoowe erge u dirayna, dadna ka dejinayna ama ka degayna, Siciid Deni annagaa wadahadal ka keenayna. Marka ay sidaasi leeyihiin, maxay u leeyihiin sidaasi? Iyagu waa ganacsato. Cabdiraxmaan Faroole lacagtiisii Puntland uu ka soo dhacay hadda ka hor ayaa Jabuuti looga qabsaday iyadoo meesha lagu dhaqaayo. Horta macnihi meesha lacagaa kaga maqan nin rikaato lagu haysto waay. Sidoo kalena wuxuu doonayaa wiil uu dhalay oo hadda ma arkaysa mid baa wuxuu wasiir ka yahay Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni la shaqeeya, laakiin cunug uu dhalay ayuu wuxuu la rabaa dawladda federaalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hoggaaminayo isku shaandhayntan ayuu wuxuu u rabaa jago wasiirnimo u rabaa. Intaasi waa fahamtay. Meeshaasi marka waxaa la xidhiirinayaa Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha oo Ciise Maxamuud u dhashay sida la qiyaasaayo. Cumar Cabdirashiid isagana wuxuu loolan ugu jiraa oo ma arkayse saf ugu jiraa in kursiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka meesha laga qaado in isaga lagu beddelo. Waana sababta keentay Xamse Cabdi Barre inuu Masar isgeeyey, loo yeedhay isku shaandhaynta macnihi nagala shaqee la yidhi, in la cunaayana wuu og yahay. Haatanna shirkan hadda Jabuuti ka dhacaya isma uusan geynin, waad ogtihiin, oo kama qayb gelin. Soo ururi marka Cumar Cabdirashiid kursiga Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ee Xamse Cabdi Barre ayuu sugayaa. Kursigaasuu rabaa inuu qabsado, isla markaana macnihii Imaaraadka mushaarkiisa dhiiba isaga bishii $50,000 ayuu qaataa, macnihii degganaanshana waa la siiyey oo Imaaraadka ah, isaga dhankaasuu rabaa inuu ka soo geliyo. Waxaa kuu soo haray Saadiq John, waa cunugii Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi Galmudugaa loo wadaa. Qoorqoor in lagu cunaal rabaa lagu beddelo, inkastoo reer Muuse farax ay isla yihiin. Waxaa kuu soo haray Xasan Cali Khayre, dhankuu u jabay waad og tahay. Nimanka laakiin wa noolan dardareeran noqday, wa noolan dardareeran nimanka noqday, haa'ulaa'i albaqrullaahi lo'dii Ilaahay nimanka noqday waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo laba guddoomiye Soomaaliya, guddoomiye baarlamaan noqday. Cid wax ka warsatay inta doodahan maanta ay socdeen ama wax wax laga weyddiiyey ma jirin. Waxba lama su'aalin, ra'yi lama weyddiinin. Ma arkayse macnihi meeshay iska fadhiyeen, qada sharafta ayay wax ka cuneen. Shariif Xasan Salaam Bank oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dudublaha Axmed Nuur Jimcaale shaqaalo waa ay wada leeyihiin. Ninka labaad ee ugu lacagta badan waaye, isma nuuxin karo. Haddii i uu dhaho qowlaysataduu ku jiraa, lacagtii waa lagala wareegi. Qodobkaas waa fahamtay. Maxamed Mursal baa kuu soo haray. Maxamed Mursal macnihii yacnii qadadaa u daran iyo meel uu naag ku niikiyo, isaga aaduu u naag jecel yahay, cilladdiisa taas waaye. Marka si kastoy ahaataba, horta nimankii Digil iyo Mirifle meesha ka qayb galay, meeshii Digil iyo Mirifle waagii Carta araree lagu kala jebiyey oo Soomaali lagu lugooyey, inay fadhiistaan iyagoo feero waaweyn, ma arkayse macnihii masaakiin ah, markay dadkoodu loo soo dirana macnihii geesiyaal oo u xaniiya waaweyn, dhulkaan maraynaa, ma arkayse dawladaan dhexda ku dhisaynaa, baarlamaanaan dhexda ku dhisaynaa dhahaaya. Marka meelaha ay joogaanna macnihii sidii galdhow oo kale. Galdhow ma taqaannaa? Galdhow waxaa lahaa cunuga, ma arkayse aabbihii hooyadiis intay isfuraan, markaas kadib hooyadihii laga soo qaado, islaan cusuboo hadda la guursaday loo geeyo oo aayaa loo yaqaana, aaya eedda loo tiri ama eeddo ayaa macnihi galdhow la dhahaa, oo cunuga waxba aanay siinin inta badan. Odayga intuu maqan yahay, markuu soo dhow yahayna ma arkayse xoogaho, ma arkayse macnihii saliid ama sixin afka ay u marmariso. Odayga markuu arko si uu u yidhaahdo, alla cunugayga waa la dhargiyey.
Xaas wanaagsan baan leeyahay, cunugayga u roon waa iga naxaysaa, cunugaygay ka naxaysaa. Laakiin xaqiiqada ay tahay cunugga inuu baahan yahay waxba aan la siinin. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Maxamed Mursal iyo ninka la yidhaahdo macnihii ninka la yidhaahdo Shariif Xasan, horta macnihii bahdalkaasi ayay meesha kala kulmeen. Wa noolan dardareeran bay ahaayeen, wax nool oo iska dardareera, waxbaana aana meesha laga weyddiinin. Haddaan soo ururino marka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, yacnii Ismaaciil Cumar Geelle xafladdan wuxuu u qabtay baan kuu sheegay daraad in Xasan Sheekh Maxamuud nimanka samata bixinta lagu dabafayliyo. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii doorashada beenbeenta ah waan hirgelinayaa uu leeyahay, in uu yidhaahdo wakhti ha la ii siiyo, ma arkayse, extension 2 sano ah macnihii ha la isiiyo. Labadaasi macnihi marka hore wuxuu leeyahay macnihii golo deegaan ayaan Xamar ku qabanayaa. Golahaasi deegaanka Xamar lagu qabanaayo cabsi waxaa timaaday in rasaas ay ka dhacdo oo lagu dhex dagaalamo. Itoobiyana meel bay taagan tahay, Kenyana meel bay taagan tahay, Imaaraadna meeluu taagan yahay. Meeshaasi xabbad inay ka dhacdo ayuu ka cabsaday Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ka cabsaday Ismaaciil Cumar Geelle. Si marka taasi aanay u dhicin, marka golaha deegaanka Xamar waa lagu qabtay la dhaho, gobolladana haddee doorasho kama qabsami kartee ilaa ay ammaan la helo. Qorshooda waxaa weeye inay dhahaan Xamar waa ka bilownay, guddiga doorashada haddaan nahay waxaan u baahannahay in wakhti naloo siiyo 2 sano ah in ma arkaysa dalkao dhan doorasho aan gaarsiinno. Labadaasi sano ayuu Xasan marka doonayaa baarlamaanka inuu la tago, guddigaa noo soo jeediyey uu dhaho doorasho qof iyo cod aan dalka gaarsiin, markaasina ma arkaysa sidaasi extensionka uu ku helo. Marka qodobka macnihii la gadaayey waa labadaasi. Kow, in ma arkaysa macnihii doorashadan beenbeenta golaha deegaanka ah oo laga baqaayo Nofembar ilaan Oktoobar ahayd markii hore, waxaa dib loogu dhigay cabsi waay in xabbad ay dhacdo, xabaddaasi in la baajiyo Ismaaciil Cumar Geelle in xabadda uu ka baajiyo Xasan. Second, in ma arkayse macnihii doorashadaasi waan qabanaynaa haye haddii la yidhaahdana 2 sanoo extensiona uu ku helo, guddiga uu hadlo uu yidhaahdo 2 sano wakhtigaan u baahannahay, kadib baarlamanka la geeyo jug loogu siiyo. Ismaaciil Cumar Geelle marka sidaasuu kala shaqaynayay isagoo oo qaab macnihii ehelaysi ah, ehelaysi ma taqaannaa, qaab ehelaysi ah ula hadlaayo oo dhahayay ma arkayse macnihii ehel iyo qaraabaan nahay, ma arkayse haddaan nahay Irir Samaale, ma arkayse fursaddan Hawiyayaan la dhaafinin, maanta dalka iyagu gacanta ugu jiraa, waxaasaa laga shaqaynayay. Anigu marka ayaan dhoweyd live aan soo galay waxaan kuugu sharaxay Jabuuti shirkan xafladdan lagu qabanaayo ujeeddadeeda waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud extension loogu raadiyo, in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada beenbeenta ah macnihii extensionka loo maraayo in dhibaata aanay ku dhicin magaalada Muqdisho. Cajuusatiri ayeyda ka bilow quudka waxaa u awliya biyaha. Ani saasaan ku dhahay. Sidii bay ku soo dhammaatay. Maantay macnihii qadada Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey sidaasay macnihii daarnayd, meeshiina guuldarro ayaan dhihi karaa ilaa iyo xad, waayo ninka meesha lagu gaadaayey Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa oo dagaalyahan ah oo macnihii abaabul badan ah, ku xidhan ninka la yidhaahdo Maraykanka, ku xidhan Ingiriiska, ku xidhan ma arkayse Norway, cidda baarlamaanka biilka siisa ku xidhan oo hadda uu ku maqan yahay. Gasuu u soo siiyey Sheekh Shariif, xujana wuu hor dhigay. Wuxuu ku yidhi Ismaaciilow, Xasan Sheekh Maxamuud oo qoorta soo dhiibtay oo ummadda Soomaaliyeed waxeeda dhexda u soo dhigay ii keen, markaas kadib waa la heshiinaynaa, waa la shaqaynaynaa. Sawir haddaad rabtidna gogol Soomaali oo dhan ay fadhido adigana soo xaadir, markaas kadib sawir aan ka diido adna aan kaa diido. Ninka kale ee lagu gaadaayey waxa uu ahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo oo isaguna shacbiyadda Soomaaliyeed inta badan haysta oo ayaan dhowaydna ma arkaysee la yidhi Dhadhaab baad naga leexisay oo la rabo meesha in la keeno. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isaguna fahmay lugooyada Soomaaliya inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, balse laakiin ma arkayse macnihii erge odayaala loo diray, markii dambena muuqaal soo duubay intaasi ku gaabsaday. Laakiin Shariif in macnihii igu sawir lagu sameeyo waa laga waayey. Su'aal yar baan ku weydiinayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay ma joogay ma arkayse igu sawirtaasi? Ma fadhiyey mise ma fadhinin? Hadduu fadhiyey waxaad leedihiin wuu fadhiyey, hadduusan fadhininna waxaad leedihiin ma fadhinin. Okay, sawirka waa ku tusayaa. Meeshaan waxaa fadhiya Cali Maxamed Geeddi. Cali Maxamed Geeddi waa bagaato, bil walba mushaarkiisii waxaa siiya $20,000 Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaleetoo meeshaan fadhiya Maxamed Mursal waa noolan dardareeran sabgaad kaluundi waay. Raxweyn bay ceebeeyeen.
Cabdiraxmaan Faroole waxaa weeye, ma arkaysa, u kala dabqaadidda Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacag inay ka sameeyaan bay doonayaan nimanka Daarood meesha tegey, isla markaana wiilkiisii wasiirnimo u rabaa. Cabdiweli Cali Gaas Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu geeyey IGAD, qaybtan Suudaan iyo ayuu qaabilsan yahay, waxaan dhihi lahaa African Union iyo IGAD meelahaasuu ka shaqeeyaa. Waaya, Ismaaciil Cumar Geelle sawirkan kuma dhex jiro. Maxaa Ismaaciil Cumar Geelle looga qariyay Dufle iyo Shariif Xasan iyo loo soo sawiray? Ismaaciil Cumar Geelle isagaa dalbaday in sawirka aanu ka soo dhex muuqanin si Xasan Sheekh Maxamuud oday looga dhigo. Ma arkayse, macnihii mucaaradka isku soo dhowaynaya, macnihii adduunka igu sawiraa laga gadaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan halkaasaa la fariisiiyey, go'shaalaa loo dhiibay. Ogow, Ismaaciil meeshaan wuu fadhiyaa markaan, anaa ku dhaaran kara oo kuu xaqiijinaya sirdoonkeenna, macnihii meesha wuu dhex fadhiyey, Ismaaciil wuu joogay. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha fadhiya oo laga dhigaayo oday isku soo ururiyey mucaaradka, macnihii la heshiinaaya si caalamka sawirkaasi loo tuso, macnihii isaga loo weyneeyo, ma arkayse, oday Soomaaliyeed looga dhigo, ma arkayse, oday wax isku jijiidaayo. Soo ururi, walaalayaal. Ma arkayse, horta macnihii shirka ka dhacay Jabuuti, xafladdii la qabtay ujeeddadeeda intaanay ku soo urudhay, horena waa kugu sheegay. Bahasha macnihii marka la soo wareejiyo, yaa macnihii cibaadada oo dhan waa duco, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ay ku soo dhammaataa. Hadda ma fahmaysaa? Wacdi wadaad, wadaaddada ma biqsanaayo, rabbaaniyiinta waxisii baa u dambeeya, sidaasay dhahaan dadka macnihii hadalka qalloocan. Laakiin tabliiqu sidaasi ma ahan. Nin walba, ma arkaysa, wixiisi wuu wata, waxisii ku dhihi maayo. Quuluu laa ilaaha illaa tuflixuu ku leeyahy. Marka soo uruuri wixii dig iyo dam durbaanna la tumaayey, iska dabawareeg, boorkicin, balaaye la samaynaayey, qada diyaarad waxay ku soo urudhay Xasan Sheekh Maxamuud extension 2 sana ha la siiyo. Haa, wuxuu marka la taagan yahay maanta, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: mucaaradow, waxaan idiin saxiixayaa in macnihii labadaasi sana haddii la isiiyo legacy aan ka tago dalka, doorasho qof iyo cod aan gaarsiiyo, maalin dambe inaanan isi soo sharraxi doonin. Labadaas sana hadday ii dhammaato oo dalka doorasho aan gaarsiinaayo, legacygaasi inaan ka taga besaan doonayaa. Horta ma arkaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu meesha ka yidhi. Hadda marka lagu soo noqdo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, jaamacadda SMC ka sii qora, cabsidii laga qabay Farmaajo inuu imaan doono, kambaynada ay bilaaban doonaan, waxaasoo dhan si meesha looga saaro, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi doonaa gogolaan dhigay, maskaxdana waa tii Ismaaciil Cumar Geelle. Xamar gogol buu dhigi doonaa Xasan markuu ku soo noqdo. Haddana muxuu dhihi doonaa? Dadkii shalay uu lahaa looma joojinaayo, cid loo joojinaayo male, ayuu wuxuu dhihi doonaa samata bixintaw kaalaya, Siciid Cabdulaahi Deni ha la ii doono, Axmed Madoobe ha la ii doono, heshiisaan diyaar u ahay, laakiin ma arkayse waxaa rabtiin sameeya, aniga 2 sano keliya ha la isiiyo extension, legacygaas ha la ii oggolaado, warqadna waan idiin saxiixayaa, mar dambana isuma soo sharaxaya labadaas sana hadday ii dhammaato. Laakiin su'aal baa taalla: haddii labadaasi sano loo oggolaado extensionka ah, yaa og wuxuu la soo bixi doono? Sidee loo aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Hadhowdii ma degaay hadduu dhaho ilaa ay dhiig u daato, wuu yeelan karaa, macnihii wuu ku taagsan karaa shidaalka. Haddii macnihii shirkadahan lacag badan uu ka helo, hadhowdii nin lacag leh maadaa ridi karaa? Isagaaba ku dilaaye, ka horowba kuu dhammaynayaa. Hadda tabar ma haayo, macnihii xaaruu ku dhex fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, buyuq baayuq wuu hashkadaynayaa, nasiib darraa ku dhacday. Waatan marka ma arkaysa gogoshan Jabuuti macnihii la yidhi xafladda wayna shaqayn weyday, haddana ma sii shaqaynayso. Ilaahay awooddiisa darteed shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh baraha bulshada ku jiraa fashiliyey oo innaguna aan qayb ka nahay. Hadda Soomaaliyay, mid ma ii markhaati furaysaan? Marka ma ii markhaati furaysaan haddaan ku dhaho keligii talisnimo waay? Ma inoo markhaati furaysaan haddaan nahay jaamacadda SMC, yacnii in sida aan sheegnay xafladda Jabuuti ay ku soo dhammaatay? Sida aan sheegnay maxay ahayd? Waxaannu sheegnay in ma arkayse meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud extension loogu raadinaayo, mucaaradka la dhihi rabo Xasan Sheekh Maxamuud ku daba fayla. Sidii ma soo baxday mise ma soo bixin? Hadday soo baxday way soo baxday dhaha, haddaysan soo bixin sooma bixin dhaha. Fashilka Jabuuti ka dhacay oo kalea wuxuu yahay ilmihii TikTokga oo wiilasha iyo gabdhaha isugu jiray oo qaarkood ma arkayse macnihii gabdhaha, ani gabar inaan u gafa ma doonaayo, laakiin dhaqan xumo meesha la tegey oo daba buushbuusha samaystay oo meelaha macnihii iskala jeexayey, 9 taaka inay jeexan yihiin caddaynayey. Walaalayaal, hoteelkii la dejiyey ayay isku dagaaleen, feer qabac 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 qabac. Idaacadaha inay qariyeen aan u malaynayaa.
Way isgaraaceen. Ismaaciil Cumar Geellaa la kulmaysaanaa la yidhi, madaxweynaha Jabuutiyaa la kulmaysaan. Isdiyaarintii inta lagu jirayba issii dagaaleen. Ismaaciil Cumar Geelle intaasi marka la gaarsiiyey wuxuu yidhi, niyow, intaasoo sanaan dalkan xukumaa, wax isdagaalay ma arkina, dadkii aan diyaaradda soo saartay hoteelka dejimaad isdagaalahaa iga tarxiiluu yidhi. Ha geeya xamartooda, meelihii ay dhagax tuuriyada ay isku samayn jireen, meeshaan meel la isku tuuriyeeyo ma ahane. Qaarna dhakhtar baa la geeyey, waa la sheegaaya. Marka dhaqan xumadii ayay ma arkaysa iyadoon 3 maalmoodba aan ka soo wareegan, tigtoglaydii horta meeshaasay geeyeen. Kuwii ugu dhaqan xumaa kalena Xamar waa nabad say u lahaayeen, Norway, Ingiriiska iyo meelahaasaa baasaboor diblomaasiya lagu keenay, isdhiibid qaxooti. Qodobkaas si fiican waa loo fahmay. Abdicasiis Lafta Gareen ayaa kuu soo haray. Madaxweynaha dawladda Mayland Abdicasiis Lafta Gareen xaggee buu daaran yahay? Abdicasiis Lafta Gareen beesha caalamkaa la hadashay, waxaa lagu yidhi, adigu xaggee ku jihaysan tahay? Aniga ahaa doorashaan diyaar u ahay buu yidhi, laakiin waxaa i hor taagan oo i hor jooga ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha federaalka ah, dalkana inuu xasarad galaan diidayaa. Hadda haddii doorasho aan qabto, ma arkayse macnihi aan la soo fasixin, xasaradaan ka baqaaya. Bal idinku taliya beel caalamow, aniga Itoobiyana waa la joogaa, cidna iima imaan karto. Horta sidaasuu iska soo jaray, ma arkayse Jabuutina ma aadaayuu yidhi, dushaasaan ka daawanaya. Aragtina waxaan ku aragti ahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, doorashana ma diidani, diyaar baan ahay. Ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba dalku inuu xasarad geliyo iyo dagaal, doorashana diyaaraan u ahay, soo taliya. Horta macnihii Lafta Gareen dhuudhuubkaasuu kaga gudbay. May aragteenuu yidhi anoo Jabuuti dhex taagan? Maya, kuma jiruu yidhi sheekada ma arkaysa macnihii ururaysiga ah. Anigu dawladnimo Soomaaliyaan doonayaa, gobolka xasarad uma rabo, meel walba way qaacaysaa, anigana qaac inaan qaac ku daro ma rabo, deganaanshaan rabaa. Lafta Gareen sidaasuu noqday. Itoobiyana macnihii toos u maamulaysa meesha uu ka talinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiyana safaaradaha way kala qaateen, walow Xasan macnihii Masaarida waa ka go'ay uu leeyahy, Etoobiya adaan isku kaa dhiibay, laakiin lama aaminsana. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si waafi ah waa loo fahmay. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni marka hadda foosta ayaa lagu soo riixayaa. Foostada lagu soo riixaya waxaa weeye markii cir, dhul, bad macnihii Imaaraadka heshiiska lala gelaayay inay iyagu ilaalinayaan iyo Etoobiya, ninka feermeeyey oo muddo aan idinku addimaayey wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuudaa feermada ku dhuftay. Baarlamaanku markay soo istaageen oo ay dhaheen heshiisyada Etoobiya iyo Imaaraadka lala galay ee amniga bad iyo berri, cir iyo dhul ha la keeno, Xasan Sheekh Maxamuud waa tii baarlamanka uu Villa Soomaaliya casho sharaf ugu sameeyey, uu lacagta u kordhiyey, $5,300 uuga dhigay. Heshiiskaasi amniga lagu sheegay Imaaraadka lala galay heshiis khatar badan buu ahaa. Wuxuu ahaa heshiis cir, dhul, bad uu Xasan gacantiisa ku saxeexay, Imaaraadka u saxeexay. Imaaraadkan macnihii ma arkaysa ku soo caashaqaaya diyaaradihiisii iyo ma arkaysa ciidamadiisii, hubkiisii iyo qalabkiisi Soomaaliya iskama imaanin. Heshiiska waxaa ku jiray weliba qof kasta oo Imaaraadka ay dilaan inaan la iswarsan doonin, waxba aan laga weyddiinaynin. Xusuusta haddaan gadaal kuugu celiyo, waxaa jiray ciidamo qarsoodi loo soo qoray markaasi oo Soomaaliya oo dhan isugu jiraan, haba ugu badnaadaanee Digil aw Miriflaha. Wiil gobolka Bakool laga soo qoray baa jiray oo Imaaraadku ay dileen oo uurku jirta ay kala baxeen ee meeshii lagu tababarayay xarunta ay ku leeyihiin Yugandha, Kambala. Meeshaasi marka cunugaasi Digil iyo Miriflaha uurku jirta lagala baxay oo sawirkiisa annaga xataa intaan helnay aan idinla wadaagnay, oo la toltolay oo macnihii qalyayaxay oon la eegi karin, waa tii ma arkaysa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahaa waraysi BBC da si la yidhi iyo laanta af Soomaali maxaaga VOA da idaacadda uu ka hadlay, macnihii uu isku dayay inuu beeniyo. Markii dambena boorso lacaga loo dhiibay reerkii ama ma arkayse macnihii qoyskii uu wiilkaasi ka dhashay sida xun uurka jirta loogala baxay, waa tii aayar loo aamusiyey oo lacag lagu aamusiyey. Marka isku soo wada duub, haa, Bilaal Bulshaawi cisbitaalaa la dhigay. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, heshiiskaasi marka oo aan ognahay cir iyo dhul iyo bad in Imaaraadka Xasan gacantiisa ugu saxiixay, maanta in la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ma arkaysa Imaaraadka diiddan inuu gobollada ka saaro, balka warran. Imaaraadka yaa keenay asalkaba? Teeramkii horena Dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera ninka 200 oo milyan ku qaatay Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Taariikhdii waad og tihiin, isagaa dekadahaasi u dhiibay. Haddana heshiiska isagaa u feermeeyey oo baarlamanka macnihii laga ilaaliyey oo baarlamanka ay buuqeen oo lacag lagu aamusiiyey. Marka haddii Imaaraadka uu Xasan Sheekh Maxamuud u feermeeyey bad, berri, cir iyo dhul, uu Xasan feermadiisa uu ku dhuftay, sidee loogu eedayn karaa Siciid Cabdulaahi Deni? Ilan jus ka mid ah Soomaaliyu maamul goboleeduu madax ka yahay. Sidee lagu dhihi karaa Imaaraadka adaa meesha ku haayee ka saar? See loo dhihi karaa haddii madaxweynihii federaalka iyo dawladdii federaalka ay feermaysay Imaaraadka in ma arkaysa cir, dhul, bad meel walba ay joogaan? Sidee fuusta loogu riixaa Suudaan baa waxaa laga weeraray Boosaaso, Deni baa ka raalli ah, ma arkayse macnihii in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaaqlayaashiisa hadda taasi ay soo riixaan? Sow la mid ma ahan garta allay taqaannaa eh Raxaweyn oo la yidhi weceladii Itoobiyaankaa tihiin, Etoobiyaan baa jeceshihiin, qaranka ma jeclidiin, oo markii dambe sidii wecellada loo lahaa, oo haddana ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud Adhisababo intuu ku sujuuday Xamarna uu ugu shirbay Abiy Axmed. Sow sidaasi la mid maahan, walaalayaal? Marka fuustadaasi Deni lagu riixaayo waxaan rabaa sharaxaaddeeda in la fahmo. Ninka saxiixay cir, dhul, bad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha federaalka ah. Deni waa malaa'ig kuma dhahayo, laakiin xaqiiqada in la abbaaro waa sidaasay ku fiican tahay. Waxaan u gudbayaa Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh Maxamuud teleefoon uu u diray ninkii aqoonta lahaa ee Xawaadlaha u dhashay oo inoo fadhiyey macnihii Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Baalle, oo dawladdii Nabad iyo Nololna la soo shaqeeyey, oo macnihii arrimaha dibadda macnihii aan dhihi kara meel inuu gaarsiiyo Soomaaliya. Abuukar Baalle, cafwan, wuxuu ku yidhi kulanka lagu dhaleecaynayo ciidamada Janjawiidhka Imaaraadka uu taageerayo ee Suudaan xasuuqa ka geystay sida la sheegayo ama la arkay, macnihii Soomaaliya ha ku taageerin maadaama kursi aan joogto ahayn ee golaha ammaanka ay leedahay goy. Sabab Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad isbuucyo ka hor gadaal aad ugu noqoto muuqaalladeenna, ayaa lacag qaatay markii Suudaan sirdoonkeeda taliyaheeda ay u soo dirtay Xamar, ay ku dhahday: "War Soomaali walaalaynu nahay, maanta Imaaraad ayaa ma arkaysa macnihii na haysta oo xataa Boosaaso iyo nalaga soo duqaynayo, ee noo hiiliya kursiga macnihii Soomaaliya golaha ammaanka ay ku fadhido noogu hiiliya." Haye, intuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi, maalintii xigtayna waa tii Imaaraadka wasiiru dawlihiisa uu u soo diray 12 milyan ilaa iyo 15 milyan oo adduuna gacanta loo geliyay Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaasi marka la siiyeyna lagu yidhi 50 milyan oo kalena waa lagu siin. Fagaaraha marka la isugu yimaado, Imaaraad wuxuu ka geysto Suudaan, nimanyow hadhowdii inaana difaacdaan maahane macnaha nagu taageerina, Suudaan ha taageerina, ugu yaraan xataa ka aamusa ama u gooya. Warkaan kuu sheegaaya iyadana ma soo baxday mise ma soo bixin? Suudaan macnihii ma lagu miisay oo soo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa kursigii lacag ma ka sameeyey Soomaaliya, Imaaraadka lacag ma kaga sameeyey? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii sirta Jabuuti waa sidaas. Abdicasiis Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihii qabiilaadka Raxaweyn isku diray, Hariin iyo Eelaay, oo hadda ma arkaysa haddana macnihii heshiiyey. Waxaan rabaa haddana wanaag uu sameeyey inaan meeshaan ka sheego. Wanaagga uu sameeyey baa waxay tahay horta baahi daran baa dalkeeni ka jirta. Ilaahay baahida naga saaro. Adduunkao dhanna baahi baa ka jirta iyo lacag la'aan iyo busaarad. Ilaahay ha inoo fududeeyo. Iyadoo meeshaasi ay taagan tahay ayaa magaalada Baydhabo Lafta Gareen suu ku soo dhammeeyey ma ogi 30,000 oo kaarar ah oo dadka ma arkaysee danyarta ah in qof walba $100 ay ugu dhacdo ayuu hadda macnihii ku guulaystay 30,000. Marka 30,000 oo macnihii qofood haddii macnihii ay $100 u dhacdo, ugu yaraan waxay cunaan bay helayaan. Haddii saddex wakhti aanay cunin, xitaa hal wakhti way u gaaraysaa ama laba wakhti. Taasi waa ku ammaanaynaa Lafta Gareen. Laakiin kaararkaasi waxaa hadda ku jira musuq maasuqaa ku jira. Musuq maasuqa kaararkaasi uu ku dhex jirana waxaan isku dayi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo inaan soo baarno oo aan soo raadinno, sida ay tahayna aan u soo gudbinno haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka dhexda ayaan kaga jirnaa. Waxaan rabnaa maanta caawa cashar jaamacadeed in meeshaan laga bixiyo oo ma arkaysa macnihii siyaasadda meesha ay marayso. Korneel Shariif ayaana caawa marti inoogu noqon doona casharka jaamacadeed. Korneele, buuqaan dhex joogaa, dan ha u gelin. Adigu waxaa weeye duruusta inaad dhiibtaa lagaa rabaa.
Xasan Sheekh Maxamuud haddaan kuu bilaabana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelle samata bixintay la kulmeen, heshiisaan rabnaa bay dheheen. Marka xafladda waxaa loo qabanaya o dhan waxay ahayd Xasan in la siiyo extension. Marka Cornele, cawada soo dhowow, casharna sii. Ma joogtaa?
Waan joogaaye. Waa idiin salaamay horta.
Soo dhowow.
Marka waxaan aan sheegaynay oo dhan adna sheegaysa anna sheegayo.
Corneel Shariif, waa nala socotaa saan qiyaasayo.
Waa idin la socdaaye. May maqashaa horta?
Haye, isdaba dhigo. Annaga waxbaa naga sugin caawa, adaa macallin noo annaga mushaahidiinulkiraam arday edeb laan nahay.
Maya, maya, anigo miiska hadli kariye. Dadkaan jeclaa inay wax ila wadaagaan, laakiin waxa waaye arrintan hadda su'aasha i weydiisa waxa waaye waa waxa iska socdayba. Anu maalintii uu bilaabaya Xasan dastuurkan bulgaraya iyo waxaan iyo doorasho, dee waxaan ku yidhi Xasan ujeeda kale ma laha. Xasan waxa waaye qaskan dhan wuxuu rabaa inuu sanooyin ku darsado kursigan. Sanooyin ha ku darsadeen, laakiin maka degi doonaa waa xataa haddii la siiyo extension maka dagaayo, waa ku dhimanaa. Hataa haddii hadda Jabuuti lagu soo siiyo extension oo qoladaas iska aamusaan, macnaha haddii oo beesha laxaad iyo dadkan kale soo faragelinin, haddee waxa waaye waxaa iska fadhiya, maxaa loo mucaarada marka ninka? Maxay dhibkaas dhan u geysteen? Maxay ummaddaas masaakiinta meelaha laga jibiyey oo meel aaga dhaceen? Maxay Ilaahay dembi aaga galeen? Haddayba lacag qaadanayaan, ay lawiiskooda dhinac ka soo qaadanayaan, ay waddanka dhinac ka gadayaan, shalay baa sayla jireen, maxay ula jiri waayeen maanta? Maxay jidka ugu furi waayeen mucaaradada kale ee imaan lahayd? Ama Farmaajo ha noqdo, ama Cabdiqaasim ha noqdo, ama ciday doonta ha noqoto. Maxay u lagooyeen ummadahan oo dhan? May hadday jaga iyo lacag u baahan yihiin Xasan hoos kala hadlaan. Maxay dhib u geliyeen dhalinyarada meesha wiilkaas ka dhintay Khayre iyo waxaan iyo dhinteen? Yani waxaan waxa waaye wax shaqajaannimo ah waaye, mana soconay sheekada irir Soomaali iyo hawiyeysin iyo waxaan la wada waaye. Fiiri ereyoo yidhi difoorkii markii hore Cafar Carta markii la aasaasayey, xataa Digil iyo Mirifle wuxuu yidhi waxaan noqon lahayn 0.5 haddii aan iska celin lahayn qoladii maxay ahayd aan oo Habar Gidirta ku soo Salbalaar. Haddaan qori qaadan lahayn maalintaas aan soo eryan lahayn, annaga naftayna five aan ahaan lahayn oo ku yidhi. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu bixiyey qorigeenna aan qaadanay, aan foorka kaga mid noqonay. Magaciisa iga maqan ninkii saas yidhi, nin Raxweyne waay, professore. Marka arrinka hadday tahay arrinta qori, haddee waxa waaye Soomaalida kale inay soo jeesato waa mid. Hadday tahayna hawiyisim, ha loo daayo Hawiye Xamar iyo oo eridaas ha ku koobnaadaan, oo dadka keliya dhibaatada qabaysa waxay noqonaysaa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle hadday xuduuddooda xirtaanna, yacni konfederaalkaanu soo noqonaynaa oo konfederaal hala noqdo, madaxweyne dibadda ha lagu soo doorto. Laakiin Xasanaa sii fadhinaa waa yaqyaqsi. Xasanaa darsigii oo Ismaaciil noo meeriya ku qaadanaynaa waa dhibaato meesheeda leh. Xasan hadduu ahaan lahaa nin wax qabtay ama waddankii wax u naxay ama waddanku wax u qabtay, hanoo sii fadhiyaba, dhib ma qabi lahayn. Laakiin maalin maalinta ka dambaysa inaan gaarayno heer iskuulla la jijibiyo, masaajid la jibiyo, qabuuro la soo faagto, wax walba anay igu fiican yihiin la yidhaaho, yani aan dowlad jirin, madaxweyne jirin, wasiiro jirin, baarlamaan jirin, golo wadatashi qaran jirin, guddi doorasho jirin, wax walba asagay ku eg yihiin sida Ismaaciil uu dhaqmaayo. Haddee Soomaali adios waa Soomaali ma joogto meesha. Marka fiiri, horta dowlad kasta waxaa loo baahan yahay in horta ninka madaxweyne noqonayo professionkiisa. Hadda adaan ku weydiinaa, Soomaalida dhegaysanayso dhan aan weydiinaa, Xasan Sheekh ayaa ii sheegi kara professionkiisa, waxuu bartay yaa ii sheegi karo oo af Ingiliish ahayn? Shan xabo af Ingiriisa 6 biloo Indiya ku soo qaatay, waxa dhaafsiisan professionka muxuu yahay? Engineer miya, dhakhtar miya, politic scientist miya, physics miya, chemistry miya? Professionka yaa ii sheegi kara madaxweynaheena? Military miya, police miya? Maxuu soo bartay aan rabaa in la ii sheego. Doctor waa la dhahoyaa ninkan wuxuu soo bartay aa la dhahoyaa. Maxuu soo bartay? Ani aqoon-yahan muxuu ku yahay? Practicalna ma ugu soo qaadina sidii raggii hore oo kale oo practical ka soo bilaabay kadib koorsooyin tagayay?
Theoryna ma soo qaadanin. Wax uu yani asaga markaan ka tagno, ra'iisul wasaarihiisa, guddoomiyihiisa baarlamaanka, ilaa wasiirada dhan, nin kasta waxaan rabaa ninkii ii sheegay wasiir ama xildhibaan ama guddoomiyihii baarlamaan ama ra'iisul wasaare, professionadooda, CV-yaalkooda inay sheegaan rabaan. Adduunka madaxda CV-gooda waa la yaqaanaa, nin kasta wuxuu ahaa. Hal Soomaalida ii dhegeysanaysaa, waxaan rabaa inay ii sheegaan hal shaksi oo madaxda waddanka maanta sheeganaysa ka mid ah, nin profession leh inaan ogaado, ama cilmi booliis ha noqdo, cilmi military ha noqdo, cilmi siyaasi ha noqdo, cilmi oo dhakhtarnimo ha noqdo, cilmi oo social ha noqdo, cilmi oo political science ha noqdo. Ma hayno. Kulli suuqay ka wada yimideen, kulli ayaga iyo muusasooda waa isku level waay. Hal maanta professional leh ma laha. Marka aniga dowladda aan sheegayan rabaa inaa ii sheegto waxay tahay dowlad aan lahayn hal nin oo cilmi leh. Waxay ugu khasab badan waxa waaye ninka ra'iisul wasaaraha la leeyahay oo Yemen wax ku baranayay. Yemen waxa ku bartay dheh IT Yemen lagu bartay, inta isagoo u yaalla IT Yemen lagu bartay, kuliyat alculuum wateknolojiya oo Yemen meel dhahay, kuliyadda teknolojiga iyo culuum teknolojiga. Xamse anaaba ogaa inuu meesha ku dhiganayo, laakiin wax lagu bartay meesha maxay yihiin ba? Yemen maxaa lagu barnaa? IT-ga Yemen yaalla muxuu yahay? Marka walaalow gacal iyo dadka inayna wareerinin. Annaga dadkan waxaan ka sheegna mala, laakiin dadka hore markaan soo tirino, Kulmiya ha noqdo, Cismaan Cadda ha noqdo, Xaji Shaadi Guud ha noqdo, Zoba ha noqdo, Lili Khata ha noqdo, Maxamed Cali Shama ha noqdo, Cabdalla Faadil ha noqdo, Qorsheel ha noqdo, Laxawsal ha noqdo, Ismaaciil Axmed Ismaaciil ha noqdo, Jaamacyara ha noqdo, muxuu ahaa odaygan hadda oo Maxamed Jibriil la dhahay ha noqdo, Aanageel ha noqdo, Jilacow ha noqdo, dadkaasoo dhan waxay soo barteen waa la og yahay. Da infansiya ilaa ay ka gaareen darajooyinka ay gaareen, sidai u gaareen. Laakiin nimankaan ii sheegan darajadoodu maxay ku gaareen? Waxaan u baahannahay certificateka ay wadaan iyo professionkooda. Qof ii sheega ani maanta Soomaaliyaan weydiinaa, madaxweyne ka soo bilaab ilaa agaasimiyaalka dhan ilaa shaqaalaha dowladda u shaqeeya, hal qof oo professionkiisa sax ay ku shaqa ama leh halii sheegaan rabaa. Dhalinyarada wax baratay oo professionka lehna bajaajay ku shaqaynooyaan, xataa askarnimada waa loo diiday. Inta kalena bannaankaa daadsamahay. Inteena kale linguistiyaal maaha. Kii dadaalo waxa waaye English bagaashiga ku hadlaa, kii Carabi ka yimidna af Arabiga oo Qur-aanka ku hadlaa. No French, no Italian, no Arabic, no good English. Xataa af Soomaaligooda Af Soomaali oo Soomaalida dhan fahmaysa maaha, Af Soomaali oo qabiileed wa. May maxaaga xataa maku hadli karaan Soomaali haddii la yidhahdo. Mayiga maxaaga keligiis le haddii laga reebo lahjadada kale iska dhaaf. Marka kuwaas ani markay ii talinayaan inaan dhintaa lee qaato. Ismaaciil Cismaan Caati Xuseen Mudi maalintan Yemanku kulana aan ka diidaayay inay Xamar i geeyaan oo bishii ay qori lahaayeen $10,000 garaan lahaa yani maalintaas. Halo.
Waay Cornel Shariifow, macnihii mawduuc haddaa ku sii socotid, ma arkayse annaga ardayaan nahay jaamacadda adaan macnihii kuu fadhina caawa muqarar waa ku dhegaysanaynaa bes qodobadaada dersi inaad noo dhigtid ku soco.
Maya, waxaan jeclaan lahaa horta waxaa fiican moogtahay darsi aan dhiga ma xumaa. Dadka dhegaysanaayo commentiga ma ku soo qorayna inay wax faa'iidaysanooyaan mise waa iska hadloono ani adiga le waay. Ma og yani haddii ay dadka diyaar weyn inay wax dhegaystaan ama waxay faa'iidaysanayaan inaan energy gelino dadkiina aan boring ka dhigno wax fiican maaha. Dadka waxaa la rabaa commentigooda inaad wax ka aragti, inay u soo jeedaan inay dhegaystaan waxaan sheegaya ama ay jawaab ka soo baxaan commentiyada. Adaa arka, anu live kuma jiro, telefoonkaanaan kagala hadlayaa, Facebook ma ku jiro. Marka adaa taas lagaa rabaa inaa ii sheegto dadka, inaa ii weydiiso diyaar ma u yihiin inay wax dhegaystaan oo wax faa'iido leh muu sheegoyaa aniga mise boring aan ka dhigoyaa. Su-aasha tan waay maaha. Marka commentiga inaad fiirisid waay. Marka articalyaalkaa rabtidna ii kala qaadqaad adiga, marba article ay si aan ka hadlo.
Korneele, annaga hadal caawa maba lihinba, adiga keliya ma arkaysa Marti kuu nahay bilow ilaa dhammaa taariikh inaan kaa baranaan rabnaa.
Maya. Waxaa loo baahan ha maya.
Muuqaalkan arkiyefu noqon doonaa sidaan qiyaasahay. Ku soco.
Waa jecelahay taas, laakiin waxaan rabi lahaa adi naftaada inaad ii saacidid. Artikalo iyo artikalaad, artikala kow aan ka hadlo, artikal labaad, artikalyaalka maskaxda ku jiro ii soo gudbi ama shacabka waxay danaynaya adiga.
Haba kala joojin caawa, waa ku raaxaysanaynaa duruustan. Adigaan marti ku nahay bilow ilaa dhammaad, waxba kaa weydiin mayno, waxna bar.
Ma diidani. Waa fiic waa fiican tahay bis.
Isdaba dhigo.
Artikalyaalka ii kala saar. Maxaa jeceshiin inaan ka hadlo? Waxaa jeceshiin inaan ka hadla ii sheeg si aan u hadlo. Maxaan ka hadlaynaa ii sheeg.
Dadkoo dhan waxay leeyihin Korneele ku soco, hanaga kala joojin duruustan, sidaasay soo qorayaan.
Duruus ha artikalaha ii sheegay, artikalayaal artikalay jecel muxuu yahay? Ma taariikhaan ka hadalnaa? Ma fanaan ka hadalnaa? Ma dowladnimaan ka hadalnaa? Ma isboortigaan ka hadalnaa? Ma Ismaaciil Cumar Geelaan ka hadalnaa? Xasan Sheekhaan ka hadalnaa? Maxamed Siyaad Barmaan ka hadlaynaa? Cabdilcadda maan ka hadlaa? Cabdirashiid maan ka hadlaa? Maxamed Ibraahim Cigaal maan ka hadlaa? You name it, maxaan ka hadlaa ii sheeg.
Si fiican waa lagu maqlayaa. Macnihii waxay leeyihiin, ma arkaysa, macnihii casharka adiga besaan ku dhegaysanaynaa, ku socay ku leeyihiin
Waayahay, waayahay.
ardaydaas saasay ku. Ani xataa ardadan ka mid ahay caawa. Korneyle, waxbaa iga sugin su'aal, macnihii bilow ilaa i dhammaad saf ka mar. Daarood, Hawiye, Dir, Digle, Mirifle, wixii qaldan, macnihii siyaasiyiinta Shariif, Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geele, kulli Muuse Biixi, Ciro, Islafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Aadan Madoobe, Shariif Xasan, Maxamed Mursal, Deni, waxba hanoo reebin, Firdhiye, Imaaraad, Itoobiya, dabada ka mar dalkan.
Allah iga qoslinaysaa. Waxa waaye waa bilaabaynaa. Waxa waaye Ilaahayna waafajiye wixii sax iyo wixii maanta taagana waa meesheedii, wixii shalay jiray waaye dowladda Soomaaliya. Ha dowladnimadeenaan ka bilaabaynaa waxay tahay masalan hadda haddii aan ka soo qaadno annaga Soomaaliya nala dhahayo, Soomaaliya dowlad goormay noqotay? Goormay dowladnimo baratay? Intay naga soo gaartay? Sideen xornimada ku qaadanay? Waa isdaba socotaa. Ragga soo halgamayay ahaayeen. Maxay u soo halgameen? Ma isticmaarnaan ku jirnay mise qayb Soomaaliya ka mid ah keliya isticmaar ku jirtay? Inta kale waxay ahaayeen waxay dadkaas lagu sameeyey ayagu kusoo koreen kuraasta. Talyaanigii oo isticmaarsaday waaye oo xaq u lahaa inay dowladda noqdaan, haddana laga korbootiyey, ayaga loo dowladayno ilaa maanta saacadan la joogo, ilaa saacadan aan kula hadlayo la joogo. The meanwhile waxaan ka hadlayaa isla markiina sidoo kale waqooyi dadka soo halgamay ee qoryaha qaatay ee wax soo tuuray ee wax yeelay ayagana waa loo dowladaynayaa. Dad aan soo halgamin ayaa dowladaynaya. Masalan hadda haddii aan ka soo qaadno xisbiyada la aasaasay, ragga ku jira inta badan waxay ahaayeen ragga maanta la rabo in loo dowladeeyo: Jareer iyo Raxweyn iyo Gibil Cad. Jareer, Raxweyn iyo Gibil Cad, Montislut meesha full stop. Laakiin yaa xukunka yimid? Daarood, Hawiye, Isaaq. Ma soo halgameen kuwaas mise isticmaarka naftiisa ay la shaqaynayeen dadkan oo isticmaarka karbaashahi ay ku saacidayeen? Xaqiiqadan ka hadlaynaya raalleha la hawle. Xaqiiqada waxay tahay kili asayl waxaa lagu suubiyey dadkan Jubbooyinka iyo webiyada degan. Dadka isticmaarka u dhintayna ayagay ahaayeen, dadka isticmaarka uu karbaashayay ayagay ahaayeen, dadka qoryaha qaatay. Ninkii u horreeya nin Talyaani dila tii Afgooye ka dhacday waa la ogaay oo ninkaas hala soo dhiiba la yidhi, haddii keli sida xorriyad ma qaadanaysid. Nin oo gobolkaas u dhashtay ahaa inuu Raxweyn ahaayeen jecla oo midigta geliyay gaal Talyaani ah. Xorriyadda meeshay ka bilaabatay. Well, markii ay haddii ka hadalna SYL Dadka maanta xukunka sheeganayo oo Daarood iyo Hawiye isku haysta madaxweynenimadana waa laga badnaay dadkii asaas wadaniyadda dadka ninkii uu heysaya uu coddeerahay Qaasim Hilowla la dhahay, Qaasim Miskiin, Faaduma Qaasim Halow. Intaan kale waxa waaye fanaaniin caadi iska ahayn, laakiin dad ninka waa ugu coddeeraa ee xataa qaaday heestii waxay ahayd, maxay ahayd, Soomaaliya ay toosoo ha loo sameeyo. Marka dhibaatada maanta taalla Soomaaliya waxay tahay dad aan qualified ahayn yaa xukun haaya. Kuwaas kale dad wax soo bartay waa ahaayeen, laakiin bro isticmaaray ahaayeen ayaga. Daliil kale wuxuu yahay bro isticmaar inay ahaayeen waxay tahay ayagii markay xukunka qabsadeen yay waxay isku dayeen Soomaali Soomaaliya isticmaalsanayso haddaan keli la iskaga dhihi lahayn oo u dambaysay Cartadii tan ka horreysay maanta loo dabaaldegayo tii ka horreysay ee la rabay in la duudsiiyo Digil iyo Mirifle oo laga dhigo haaf, laakiin ay muruqooda ku yimideen fourka inay noqdaan 4.5, inay fourka ka qayb galaan, 0.5ka in la rabay in lagu daro, ilaa maantana ay socoto Soomaali Soomaali isticmaasha. Cabdullaahi Ciise la yimid, cunug yar oo ahay waa la tiri, laakiin nin Digil iyo Mirifle isku dhigay xagbadda oo ku dhintay, inkastoo ku doodaan nin reer Mudug beentood waayo. Kadib xukun daakhili uu keenay, muxuu sameeyey marka? Automatic wuxuu ku dhaqaaqay xeer qabiil oo ah governa Sacad, governa Sacad, yani anaa governa. Maalintaas Habargidir laga fiirsaday inay madaxweyne noqdaan. Xeerkii ayaga maalintaas ay isdagaaleen oo dhibaatada timid ilaa maanta ay isku haystaan. Daliilkeedna waa ku siinaa Cabdiqaasim markii la doortay Xuseen Caydiida uu diiday madaxtooyada inuu galo. Dhibaatada timid marka waxay ahayd Aadan Cadde weliba president oo noqday, siduu ku noqdayna waa la ogaa oo Cali Jimcada laga heliyey odayga Xawaadle. Aadan Cadde ujeejeen waaye oo Beledweyne ku dhashtay, beeraley ahaa, iskaribaanna ahaa. Iskribaana waxaa Talyaaniga wuxuu dhahay iskribaana waxa waaye xafiisyada Talyaaniga uu ka shaqaynayay oo waxa waaye kaleerka oo Ingiriiska dhahaa, Soomaaliga waxa lagu dhahaa ma aqaan, kaleerka oo la dhahaa iskribaan oo dhahaa jiray Talyaaniga. Nin dhaafaya iskribaan ahaan jiray oo xafiisyada Talyaaniga ka shaqayn jiray. Talyaanigaas la soo bartay, meeshaa lagu wada bartay kulli. Feeri waxa madaxda Soomaaliya soo mariya oo dhan, maalintii ay madaxdaas dhan kii kasta markaa biographigiisa akhrisid waxaa arkaysaa tuuladaasoo ku dhashtay, qur-aanka kusoo dhammaystay, degmadaasoo yimid, qur-aanka markuu dhammaystay dugsi hoosoo ka bilaabay, askariyoo qortay, askariyoo qortay. All of them, all of them, yeah, all of them wax madax Soomaaliya ka soo noqday. Reer Waqooyi waxay ahayd Hargeysuu ku dhashtay, Camuudoo dugsi ka bilaabay, Cadanoo tagay, Cadanoo ka yimid, askartii Ingiriiska uu tagay oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil u horeeya. Sababta keentana inuu noqday muxuu ahaa taliyaha asluubta, ninka asaasi asluubta ahaa. Jaamac yar uu ahaa bolisiya barlamentaria wuxuu u bedelay nabad sugid oo ka soo bartay Cadan iyo Ingiriiska uu yimid. Military ay ahayd ka soo bilaab Liiqliiqato, ku xiji Zobe, ku xiji Siyaad Barre, ku xiji Kulmiye, ku xiji Cusmaan Nuur Cadde, ku xiji Qorsheel, ku xiji waxaasoo dhan isla keen Cabdalla Faadil, ku xiji wax ku xiji wax ku xiji wax ku xiji. Kulligoodna goboladay ka yimideen dhammaantooda. Nin Xamar ku dhashtay ma laha, nin Xamar ku dhashtay ma laha. Maxamed Siyaad Barre Muqdisho Talyaanigaasaa loo yimid, waa lala shaqaynayay, askaray ahaayeen, laakiin experience waxay ku soo qaateen in practically shaqadooda experience ku soo qaateen. Kadib ay wada aadeen koorsooyin sanad sanad ah oo dibadda la aaday oo garaadda lagu soo qaadanayay. Halka sana markaas jaamacad dibadda loo aado, shanta sana maanta waa ka culsaay barashadiisa. Laakiin maanta waxay dhehaysaa Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh iyo Khayadiid iyo Heblo iyo Heblo Heblo iyo aa madaxay ah maanta aniga.
Hal professionally hal oo practical ugu soo korani ma laha shaqada, hal jaamacad aaga soo baxayna ma laha, hal jaamacad aaga soo baxayna ma laha. Nimanka madaxda ka ahaa Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, saddexdaba CID da lagu tababarayo Xamar ama NSS ka Xamar. Asiyaasi Afwerki, Meles Zenawi, Ismaaciil Cumar Geele, saddexda Xamaraa lagu tababaray. Dadkay isku gruubka ahaayeen waxaa ka mid ahaa, waxaa ka sareeyay Shaati Guduud, laakiin dadkay isku gruub ahaayeen Eneriala ka mid ahaa oo Hargeysa nabadda maanta ay ku taamayso ninka sameeyey. Hadda waxaas dhan markii laga yimaado, maanta Soomaaliya maalin ay ka xun tahay ma laha, maalin ay ka liidayso ma laha, maalin ay ka dambayso ma laha. Labada madaxweyne ee ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre, musuq maasuq aabihiis iyo hooyadiis laba doolay ahaayeen. Marka kala qaadqaadka markaan u nimaado, dowladda Aadan Cadde dowlad dhisanay ahayd, dowlad oo adiga ma dhihi kari dowlad oo xoog badan ay ahayd. Dowladda Aadan Cadde dowlad markaas dowladnimada ku cusbeeday ahayd oo asaaskeeda ahay meeshaas. Laakiin dhibaatada Cabdicasiis haysato maanta, Cabdicasiis Laftagareen yaa markaas waxay haysatay Aadan Cadde Cusmaan. Aadan Cadde Cusmaan gurigiisay dhibaato ka haysatay. Isagana madaxweynaha nadiif oo ahaa, wax maka sheegaya, Allahu naxariisto. Nin jeclaayo ahaa inuu cadaalad ku shaqeeyo, waddanka wax ka sameeyo, laakiin hoosti reerkii hoosti ka qasay. Doorashada labaadna Cabdirashiid Cali Sharmaarke musuq maasuq oo ku soo baxay, waa tii lagu shirtay Buurhakaba. Inta Majeerteen iyo madax madow baa isla mid ah yidhi. Waa la yaabay, waa la yaabay. Kadibna waa tii timid Rashiid iyo Rasaaq, inta kale rooti miya. Musuq maasuqa meesha ka yimid meesha eed. Marka waxaan ka wadaa, waxaa timid dowladdan kacanka, waa tii Cabdirashiid la dilay, cidii dishaadisho. Dowladdii kacanka waddanka waa qabteen, waa ka qabteen, wax waa ka dhiseen, wax waa ka khaldamay, laakiin waxay qabteen waa 90%, 10% waa ka khaldamay. Rag qualifier ahayn waxoo dhan, waxoo dhan, military ha noqdo, arrimo dibad ha noqdo. Maxay ku guulaysay dowladda gacanka? Arrimaha dibadda oo dhisnaay, gaashaandhigoo dhisnaay, booliiskoo dhisnaay, gudahoo dhisnaay, yani dowlad isaasitee complex. Arrimo dibad nin qualified Cumar Cabdiqaalib la dhahaa, linguist ah oo wax soo bartay. Mar hadday dowladdaada ka dhimato arrimaha dibadda, siyaasadaada waa fashilantay, dowladdaada waa fashilantay. Astro dibadda waa ka fashilantay oo dowladda ma iibin karto, xoog ma laha. Tan labaadna waxa waaye, mar haddaad xoog gaashaandhigga ka dhimatid, eberaad tahay. Tan saddexaad waxa waaye arrimaha gudaha. Gudahaaga hadduu booliiska adkayn ee amni lagu seexanaynin, ciidana waa dhimatay, corruption iyo balaaya ku dhex maraysa. Intaba waa dhiseen, intii waa dhiseen, intii waa dhiseen, golay suubsadeen, wax walba waa dhiseen. Waxay ku dhaqaaqeen marka inay waddanka horumariyaan. Runtiina waa horumariyeen. Ciidanaa la dhisay, warshadaa la dhisay, wax walbaa la dhisay, wax kastaa la sameeyey. Maxamed Siyaad Barre lama dabagelin 77-dii dagaalka markii la geliyey. Maxamed Siyaad Barre reer galbeedka waxay dabagaleen OAU-da markii la fadhiyey 74-tii, yaa wuxuu amar ku bixiyey, amar ya oo amraya dowladaha Afrika oo dhan. Dowlad kasta maanta annagaa noola keenay maana, dowlad kasta amnigay noo suubanaysaa.
AUSSOM iyo ATMIS nala sameeyey. Laakiin Maxamed Siyaad Barre markaasuu wuxuu ku dhawaaqay Afrika oo dhan saa u dhan tihiin, madaxweyne kasta waxaan ka rabaa, ereygaan u fiirso, 5,000 oo askari ah. Maxaa ku samaynaya Maxamed Siyaad Barre? Wuxuu yidhi caddaanka South African ka eriyeynaa. South Africa xor ma ahayn markaas, ya Rhodesia la dhahay. South Africa xor ma ahayn markaas. Dowladda Afrikaanta afkay wada qabsadeen. Nimankii caddaanka ee UN-ka markay warka maqleen, meeshaasaa Soomaaliya loogu fadhiistay. Ninkan wuxuu soo wada weligiina weyn waay. Dowladii Afrikaanta waa wada naxeen. Haddaad diidaana siri, haddaad diidaan aniga keligayaa 50,000 qaadanaya, aa geynaya xoreyna South Africa. Xorriyadda South Africa meeshaasay ka bilaabatay, xoogga Africa. South Africa, Namibia, Zimbabwe, waxaas dhan xorriyadda qaateen. Rhodesia markaasay kala baxday oo dowladaha ka soo hoos baxeen. South Africa la isku dhihi jiray, Rhodesia la isku dhihi jiray, ayagoo dhan Rhodesia ahaayeen. Maxaa ka soo hoos baxay? Zimbabwe iyo kuwan dhinacooda degan maxay ahaayeen? Asagaa xoreeyey. Dowladda Soomaaliya xoreysay oo Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa. Baasaboorka Soomaaliya waxaa ku qornay laba meel ma lagu tagi karo: South Africa oo cunsuriya ka jirto iyo Israel. South Africa markay xorooday, Nelson Mandela la soo deeyey oo madaxweyne noqday, baasaboorka waa laga tiri. South Africa waa la tagi karaa hadda, waa furan meesha. Laakiin Israel ilaa maanta bank ku jirtaa. Marka dowlad saas u soo shaqaysay iyo dowlad Carta ku shaqaynaysa ha isgarab dhigina. Say u dhammay dowladdaas kadib waa tan dagaalkaa nala waa tan Jabuuti xoreynay. Kadibna 77-ka waa dagaalkaa nala geliyey. Dadkii annaga waxu tarnay iyo annaga hor yimid oo Imaaraadka u horeyso, Jabuuti ay ku xigto, Sacuudiga oo ku jiro, Masartaan aan dhaqaalo siinayna, annaga hunguri wax ka siinayna, caalamtan oo qudaarteena waxayna aan siinayni oon ugu deeqayni, kuwii annaga aan wax siinayaa naga hor yimid. Suudaan caaraa ka socday. Markaas waxaa ka talinaya, markii Aadan Cadal talinayay, nin la yidhaahaa Cabuud. Cabuudaa ka talinaya. Cabuudkii Jacfar Numeyri ku xigay. Jacfar Numeyri iyo Maxamed Siyaad Barre waa isla koobsadeen. Maxamed Siyaad Barre Sadaam waa ka horreeyey, Xusni Mubaarak waa ka horreeyey, kuwan dhan waa ka horreeyey. Marka Tanzania iyo Kenya iyo Uganda iyo waxay ahaayeen wax biyo annaga noo ah. Maantana Xasan Sheekh Tanzania oo joogooya, Kenya laga cabsanooya. Balse su'aalaan isweydiinayna Soomaalida dhahayo, odaygan oo Ismaaciil Cumar Geelle waa adoogii Soomaaliya. Waryaah, waxaan idin weydiina, Ismaaciil Cumar Geelle markay Kenya xasuuqa geysatay, asaga arbitriyaalka ma ku jiranoo la dhahayo Kenya ku cadday? Wuxuu yidhi Kenya maya, ayada wax loo geysta ma dhahay mise ma dhihin? Ma dhahay Ismaaciil Cumar Geelle Kenya xasuuq ma ka geysanin Gedo, iyadoo UN-ka loo fadhiyo oo Kenya lagu haysto in lagu maxkamadeeyo arrintaas? Ismaaciil Cumar Geelle ma ahay ninkii yidhi ee arbitra ka ahay arrinkaas oo codkiisa noqon lahay codka Kenya lagu maxkamadeeyo? Codkiisa ma badbaadiyey Kenya Ismaaciil Cumar Geelle, mise Soomaaliya uu hiiliyey maalintaas? Mar dhaway ahayd ah, dhowr sano ka hor. Farmaajo ku xumaynayo, laakiin Soomaaliya baabi'inayo. Mar dhoway ahayd oo maxkamad la geylahay Kenya inay genocide geysatay. Ismaaciil Cumar Geelle hor joogsaday. Ismaaciil Cumar Geelle hor joogsaday.
Aad baa lagu maqlayaa.
Marwa.
Korneyle, ma arkaysa duruusta meel fiican bay maraysaa. Dad fara badanna aad bay kommentiyada sidaan arko ay ugu faraxsan yihiin, waxbay kaa faa'iidayaan. Ma arkaysa macnihii dhallinyaraa u badan oo wiilal iyo gabdho sharaf leh ah. Waxaan kaa codsanaynaa macnihii haddii aad noogu dari kartid 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa inaan arday edeble aan ahana caawa. Wax su'aala macni ma qabna annaga, mise ma arkaysa wakhtigaa kugu yar?
Maya, waqtiga ma igu yaran, laakiin article ay rabaan inay ka hadlaan.
Okay, haddii wakhtiga uusan kugu yarayn 30 daqiiqa duruustan noogu dar arkiifyada aan gelinay.
Article marka wuxuu yidhi Wuxuu yahay artikala marka waxa waaye In Ismaaciil Cumar Geelle ammaanta dhiraaho adaan ku weydiinaa.
Ku soco.
Ismaaciil Cumar Geelle ma yiri Kenya xasuuq ma geysanin? Soomaali si fiican ha i dhegeysato, YouTube-ka ku jiraa codkiisa. Kenya ma badbaadiya Ismaaciil Cumar Geelle Kenya lagu haysto inay xasuuq ka geysatay Gedo. Ismaaciil Cumar Geelle ma aho ninkii ka hor yimid Fawziya oo Oryaal Odeenka u hiiliyo. Ismaaciil Cumar Geelle ma aho ninkii ka hor yimid gabartii Marow la dhahayo. Ismaaciil Cumar Geelle maanta markuu dhahayo Soomaaliya UNK ay ka mid noqotay, waniho ninkaan muwaalaya mise anaa u malaynaa? Soomaaliya hortiisa UNK ku jirta, hortiisa UNK qayb ka ahayd. UNK me hadda Burhaan UNK ku jiraa, kan Yemen joogo UNK ku jiraa, kan Libiya joogo UNK ku jiraa. Ma waddankay gacanta ku hayaan? Ma waddankay gacanta ku hayaan? UN aan galnay markii lagu faanayo. War kan Yemana ku jiro UN-ka, kan Olivia ku jiro, kan Burhaan oo suuq geesinooya ku jira, kan Suuriya ku jiray. Yani UN-ka waa la wada fadhiyaa ayagoo dhan. UN-ka tagistiisa waxay u baahan tahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle la geeya annaga. Waryaha, waryaha, nimankan jabhadaha isku sheegaayo oo hadda waddanka ka taliya, ma waxay rabaan inay taariikhda Soomaaliya duugaan? Ma waxay rabaan inay annagoo dhanna duugaan? Ma waxay rabaan waxgaradkii Soomaaliya inay duugaan? Ismaaciil Cumar Geelle fiiri, u fiirsaa hadda Ismaaciil Cumar Geelle. Aniga markaan joogay nabad sugidda, Ismaaciil Cumar Geelle wiil yaroo jooban oo ahaa. Weliba waa u sheegaa dharka xiran jiray, xataa waa u sheegaa haddoo imaqlaayo. Shaatiyaalkan rikaamaha oo aad u jeclay, rikaam ma taqaanaa? Rikaam shaatiyaalkan leeyahay kuwan Afrikaanta gishtaan oo kale, maaragtay shaatiyaalka oo dhexda ka furan, ama Itoobiyaanka shaatiga cadoo gishtaan. Shaati cad ma jiro Itoobiyaanka ay gishtaan, ay surwaalku qaataan markay kiniisadaha aadayaan oo qoorta ka go'da. Dharkaasoo aad u jeclaa inuu xiro. Ismaaciil Cumar Geelle bahasha biyo Xamar uu cabi jiray, Xamar markuu joogay, markuu waddankiisa joogay. Ismaaciil Cumar Geelle asaa ka taajiri jiray bahasha ilaa Yaman ilaa meel kasta, nooc walba. Marka dowladihii la soo maray oo dhan, Maxamed Siyaad Barre dowlad ma ka horreynin, dowladna ma ka dambaynin, mana imaan doonto dowlad taas oo kale ah. Ani Maxamed Siyaad Barre shaqa ma ku lihi, adeerkay maaha, adoogay maaha, isku qabiil ma nihi, isma naqaano, oo xaqaan ka hadlaynaa. Laakiin keligiisna maaha rajiimka Maxamed Siyaad Barre, dad kastaa ku jira nooc walbo. Isaaqan maanta leh annaga, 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 dadkii wax ka baabi'inaya rajiimka ay ka mid ahaayeen. Waatuu Xuseen Kulmiye Afrax afku waxa ku yidhi: ani iyo Maxamed Siyaad Barre, anaa guddoomiyaha baarlamaanka ahay markuu baxay, anna Xuseen Cadda ay dhehaysiin, asagana Daarood hala dilaa dhehaysiin. Rajiimaa lagu wada jiray, rajiimaa baxay, rajiimka baxay nin kastaa ku jiray, ama Raxweyn ha noqdo, ama Gibilcad ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Cafriid ha noqdo. Waa la dhammaay, Soomaali dhanaa dhammayd, wax ka xaqirnay meesha ma lahayn. Maay iyo maxaa waa loo dhammaay. Gibilcadaa ku jiray, waxaa ku jiray Raxweyn, waxaa ku jiray Isaaq, waxaa ku jiray Gadabuursi, waxaa ku jiray Madhibaan, Jinni iyo Jaanaa ku jiray. Sidaas aawadeed waxaad arkaysaa maantan waxaan joognaa meeshi alla meeshii naloo gowraci lahay ayaan taaganna. Maanta kuwii mucaarad isku sheegayay, ayagoo isku qoslaya, garabkiis wata, ayaga Xasan Sheekh ma hor fadhiyaan Ismaaciil Cumar Geelle? Ani su-aashiina weli waa taagan tahay. Biografiyada madaxda waddanka waxaan rabaa nin ii sheego inta madax iyo wasiir iyo xildhibaan iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ka soo bilaab isku sheegayso, nin kasta professionkiisa inaan ogaadaan rabaa. Muxuu professionka yahay? Yaa ka dambeeyey kan? Farmaajo ka horreeyey kan. Farmaajo professionkiisa nin kasta waa kasaayey. Professionkiisa muxuu ahay? Planning of transportation.
Yacni sida loo ballaangareeyo gaadiidka iyo transportka, ama tareen ha noqdo ama baabuur ha noqdo ama wax ha noqdo, balaanka jidadka loo ballaangareeyo intaasoo bartay, isku xirka waxaasoo kasayay, waana nin macruuf buu ahaa. Farmaajo hanti ma qaadanin, leanna wuxuu ogaay inuu hanti waddanka lala soo gelin oo lagula xisaabtamayo. Laakiin Xasan hantida waddanka dhan waa qaatay, asaga iyo wixii wasiiradiisa. Adiga wasiir beero maareeya markii laga dhigay, weligiis ma ku dhashtay ma arki meel beer lagu abuuraayo? Maya. Dhulka wuxuu ka yimid fisuma haddii la soo deji nasiiboo lahaay. Marka waxaan oo dhan aniga ha iga sheekeen, laakiin ninka markuu profession leeyahay, siya military, siya polisia, siya nabad sugid, siya muxuu ahay engineer, siya Cabdiqaasim waa u dambeeyey, professionkiisa waa la ogaay. Biochemica oo ka soo bartay Ruushka, biochemica dawooyinka sida la iskugu daro soo bartay, kiimikada sida loo sameeyo, warshadaha kiimikada soo saartay inuu ka shaqeeyo soo bartay. Cabdullaahi Yuusuf military soo bartay. Sheekh Shariif macallin dugsi uu ahay. Xasan Sheekh sheekolokubogaasha Ingiriis oo soo bartay. Waxa kaloo yaqaan aniga ii sheeg, inta kale ii sheega waxay ku hadlaan. Professor Jawaari waa la ogaay, mathematicist uu ahay. Professor Talxa wuxuu yahay waa la ogyahay, laakiin meel ma hayo. Linguist waay Talxa. Shaati Guduud linguist uu ahay, shaqadiisa waxay ahayd waa la ogaay, shaqo muhiimsan oo sirdoonka ugu muhiimsan uu ahay, telecommunication sirdoon uu ahay. Xuseen Kulmiye Afrax bolisiyo uu ahay. Xasan booliis bolisiyo uu ahay. Saciid Qorsheel aabihiis bolisiyo ahay, arrimaha gudaha soo bartay. Laakiin Dani taajir waaye, Iblow taajir waa ahay, adoogiisaa ganacsata ahay, adoogiisaa meesha keena, adoogiisaa la dili, hooyadiisaa la dili. Xasan Sheekh sekretari uu ahay Cali Mahdi, oo waxuu bartay si dadka loo dildilo, si wax loo kala khiyaano, shilin si loo kala dhaco. Kheere waa taqaanaa, Norway qaxooti ku ahaa, fursada uu helay, wuxuu dowladda ka dhacay, wuxuu sheer kula noqday Somgas shirkaddan la dhahayo. Cabdiraxmaan Shakuur lacagta baddaas ka helay oo buuku qorayaa meeshaa ku maraya. Fiqi iska dhaafo, wuxuu yahay ma laha oo maba yaqaano macnaha jagada uu hayo. Laakiin ani markaa ay weydiisay Ismaaciil Cumar Ismaaciil muxuu ahay, markaa ay dhahday, yani Ismaaciil Cumar Ismaaciil iyo Taliishub markaan isku keeno laba taliyaan oo asluubta waayo. Ismaaciil Ismaaciil wuxuu soo bartay Cadan ku soo bartay, Ingiriiska la soo shaqeey, well experienced uu ahaa sida loo maamulo xabsiyada, sida xabsiga laga soo saaro nin asluub leh oo shahaado wato. Situationka Soomaaliya ninka ka soo baxi jiray todobaatanadii waxay ka horreeyeyba, asoo jaahil hadduu galo wuxuu soo baxaa asoo professional eh, wax uu soo barta ha soo bartaba, ama koronto ama faryaamo ama injineer ama wax loo soo baranayo. Absolutamente nin xabsi galo oo dhowr sano lagu xukmay oo wax soo baranay ma ka soo baxaynin meesha. Maantana maxay noqotay? Meel dadka lagu kala gato, CID ama NSS-ka. Marka qof lagu xiro dambiga markii la waayo, CID da ay keeni wayso, waa la soo daynayo. Political markii loo haystana meel gooniyaa la jiifin jiray, waa lagu gorgortami jiray. Laakiin maanta waxaa ii sheegaysaa in wiilasha la kursanayo. Marka ani markaad dhahay Jeneraal Shub, taliya Shub iyo Ismaaciil Axmed Ismaaciil isku keena, yani waa lalaboona, ani waa lalaboona. Maba aha jegadiisa meesha. Ninkan gaandhari waaye, Qorqor gaandhari waaye, Cali Budaal isbaarista waaye, Cabdicasiis Laftagareen gaandhari waaye, Dani tuug waaye, Muuse Bixi waa taqaanaa, ilaah weyn waaye. 3000 oo qof aa ku maqan oo Samaroone, oo Samaroone. Kan hadda haayo hurdaaye Ciro sekreteer uu ka ahay safaaradda Caashi Waris xukumaysay ee Ruushka ahayd. Naagtii uu qabay muxuu ahaaday ninkan Silaanyo Gabadhiisa Cashe Waris, magaceeda Cashe Waris aa la dhahaa, dadka ha bartaan, oo sekreteer safaaradda aaga ahay. Markuu ka qalin jebiyey culuuma siyaasiya, wasaaradda arrimaha dibadda la geeyey, kadib baa meesha loo wacay. Farmaajo anaa u diray Washington, anaa baasboortka soo qaaday oo diblomaasiga u horreeyey, cunug yar oo diblomaasiga u horreeyey Farmaajo noqday. Kuwan meelay ka yimidaan maba aqaanba, runtaa fiican maba aqaanba. Meelahan haddaan ku bartay siyaasaddan, hadda meelahan laga hadlayo ama magacyadooda ku bartay. Hal nin oo qualified ah ma ku jiro dowladdaas. Daa'uud kan Daa'uud aan si fiican u aqaanaa oo kan warfaafintaas hoosteyda lagu dhalay, hadduu imaqlaayo. Awaas Juma mu ku dhalay, aabbaha ma ka shaqayn jiray qaybta shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada. Gosha ma lagaa keenay, mujunguli ma tahay adii Maryan maana booley ma lagu dhalay dheh, guriga Shariif Cabdiraxmaan, guriga adeerkay ma lagu dhalay dheh. Kaas waa aqaana, hoosteeda lagu dhalay. Daa'uud si fiican oo aqaana, hoosteeda lagu dhalay. Asay Maryanbo walaashiis tii oo wasaaradda dekedaha haysan jirtay. Hamzey buu ku dhashay, habartiis magaceeda aqaana, Hamzeya la dhahaa. Nin aad u fiicana dhalay, naag aad u fiican, dad aad u fiican ay ahayn aabihiisa hooyadiisa. Asaga laakiin waa ku saxa jaami meeshaan. Marinaa ka fiican, wallahi marinaa ka fiican. Khadiij jiri, Allah u naxariisto, gabdhahii baasketka dheeli jiray ahayd oo isboortiga ahayd. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Tarzanka guddoomiye ahaan jiray, baaskeed oo cayaari jiray. Asaga iyo wiilka Maxamed Siyaad Barre, Xasan Rubeeti iyo Adaama nin la dhihi jiray oo reer Koonfur Galbeed ahaa, saaxiibay ahaayeen, baaskeeda cayaari jireen. Tarzan Siciid Qorsheelkan mar wasiir ahay, baaskeed oo cayaari jiray. Xasan Rubeeti oo Maxamed Siyaad Barre dhalay baas, yani madaxweynaha ilmihiisa Maxamed Siyaad Barre ilmihiisa baaskeeda ku cayaari jireen, meesha ay ku cayaaraan dhalinyarada caadiga ah. Deeqa Maxamed Siyaad Barre iyo iskoola bilaajay dhigan jireen kibisa. Ismaaciil Aadan Cadde iyo kulli iskoolay wada dhigan jireen. Ismaaciil iyo waxaa isku galaas ahaan jiray Zakariya Xaaji nin la dhahayo oo Leelkasa ahay, haddaad taqaanid ma isku galaasay ahaan jireen. Zakariya iyo Ismaaciil iyo isku iskoolay ahaan jireen. Aadan Cadde igaarkiisa Ismaaciil dhakhtarka, Allah u naxariisto, hadda waa dhintay. Xuseen Kulmiye Afrax, waxoo dhan ilmaha madaxda hal iskoola la wada tegi jiray. Nin ninka cabsanayo ma lahayn. Maxamed Siyaad Barre wuxuu noogu imaan jiray Maanaboolyo asagoo wato Laada, baabuur Laada la dhahayo, shanta findicotor laga koobiyey oo Ruush ahayd. Hal cunug madaxweyne dhalay ama wasiir dhalay baabuurka dowladda ma uu qaadi jirin. Aniga Xalanaan ku jiray, waxaan awood u yeeshtay inaan celiyo Gabyow naagtiisa irid, inaan ka celiyo iridda Xalana 74 anaa ka celiyo Gabyow naagtiisa, iyadoo ka timid maxay ahaydeen gurigan oo Cumar Xalwo, Cumar Cabdirashiid Cumar Xalwo la dhihi jiray markaas, Xalwada Abdul Jeclaa soo odhan jiray. Gurigooday ka timid, gurigooda wuxuu ku yaalay Shineemee Kotoor agteeda. Shineemee Kotoor ninka yaqaana yaqaan. Taliyahayga waxay Gabyow muxuu ahaa Sambolosha aan dhahe, Sambolosha taliyaha ahaa, Sambolosha Somaliland ya kama aha cunkan hadda dhashay Sambolosha Somalilandka ama markaas Xalana haystay. Annagana markaas Aleebiyaanu soconaa, laakiin nin kastoo iskool dhameeyo waa inuu Xalana tababar u maraa. 7 bilo askarnimaa lagu baraayo. Markaa waxaad dooranaysaa ama askar noqo ama dhakhtar noqo, laakiin waa inaad taqaanaa inaad dagaalami karto, qolna tuuri karto. Butika la dhihi jiray Xalane. Kadib ilmaha Ceel Jaalle marka agteeda, Ceel Muunya meesha dhihi jira, ilmaha dugsiga dhex la geen jiray. Shan baloosha habeenkii galabtii markaan kooraayo waardiya waa ii yimid, wuxuu yidhi asi gabadooda soo socdo, aabbahay ma sii dayn karto. Naagtiisa oo socoto dhii taksi lagu wada hayay timaad, baabuurkeeda wata, baabuurka oo taliyaha wadato, naa naga tagay inta ka noqo. Waa xanaaqday guriga oo waxay ku noqotay Cumar Cabdirashiid iyo telefoon ay soo dirtay, odaygaa ka qabsaday asoo ordaayo bijaama ugu jiro irdiya weyn. Digtoonow, digtoonow, adigaan taliya aday digtoonow qaado ada gabiya oo qosla hadis dhahay. Waryaa Shariif ma waalatay wey, war say la hadlaysaa hari taliya, ana addoonkiisa ma iyahay, maxay tababaraa meesha ugu jiraa, lawriyaataan ahay, Italian u socdaa 2 bil kadib. Asaga galabtaa afkiisa ma iga yireysay, aabbahay ma soo deyn karto.
Saan ku daynaa naagtiisa ani. Odayga hoos oo fiiriyo wallahi. Gabiya wuxuu yidhi Samulus waxaan kuu sheegaa waa lagaa jiifleeyahay si. Warin waryahay xajar ka fur soo daa. Rabshaad wuxuu yidhi fooda igu ku xiscawda allaha naas kale naga soo daa islaamka. Ixtiraam baa jiray waa soo daayey maadaam raalli iga ahaa waay ninkaaga waa markaani maaha. Hal saac ay qoslaysay iyadoo caynaysa iga tagtay iyadoo qoslaysa gashay irid. Waa ninkaan xamarka waa balay jiray balaa ka dhacday ninkaan. Marka annaga waa soo halgannay waddankan waxbaan ka lahayn rajaan ka lahayn saan u dhammayn rajiimkaas oo dhan. Jilcoa waxaan umalaynaa waxa ka nool oo hadda Soomaaliya joogo waa odagaas Gaafow hadduu imaqlaayo nin berberaata uu ahay. Inta kaloo manifestana waxay ahaayeen dad lacag lahaa oo tujaar ahay oo siyaasadda ganacsada ahaan kusoo galay sida Cali Mahdi, Caashi Wehliye, Xaaji Daa'uud, odayaal manifestay ahaayeen. Carta maxaa ka horreeyey markii inta Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2? Jabuuti 1 waatay fadhiyeen Cigaalo, Cabdiraxmaan Tuurow, waxay dhan oo ahaayeen. Waa tuu nin wiilkan yar arrintii Cigaal ka xaday oo ahayd arrintii ahayd in Soomaaliya konfederaal xalkeeda lagu dhameeyo, ay isu soo dhowaadaan, ay nabad la abuuro konfederaal, mar kale fursad la siiyo. Yaa baabi'iyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Federaalkan intuu naga keenay Ethiopia in aan isku baabi'ino. Ismaaciil Cumar Geelaa baabi'iyey fikraddii London loo fadhiistay ee la rabay Soomaaliya in konfederaal laga dhigo, waqooyi iyo koonfur lagu heshiiyo, konfederaalkaas lagu socdo ee lagu dhaqmo konfederaalkaas muddo gaaban 10 sano camal oo xukunka la kala wareejiyo, xaggii inta la kala geeyo, ay Soomaaliya heshiiso, wax laisu soo celiyo. Ninka fikraddaas xaday ee burburiyey Ismaaciil Cumar Geelle waa ay Jabuuti u soo dirtay inuu sameeyo waxaan oo federaalkan qashinkaan nala keenay oo nala khabiibeeyo. Marka ninkaan maanta nafta raadinaysiin waa ninka saas idin galay, waa ninka saas idin galay, waa ninka Kenya idinka xigsaday, waa ninka Raila Odinga idinka xigsaday, waa ninkii idin baabi'iyey, waa ninkii yidhi Soomaaliya madaxda suuqeed, Kenya garle, Soomaaliya gardaran. Haddana aabbihii Soomaaliya ugu yeeraysa. War aniga isaga wax ma naga dhexeeya, saaxiibaan ahayn aniga isaga. Gurigiisa waa ku jaadi jiray, fanaaniinta aad uu soo dhawayn jiray, laakiin camalkiisaan diidanahay. Ani aqoonan u leeyahay, camalkiisaan diidanahay. Ismaaciil keligiis maaha, reerkiisana aqaanaa, Idriisaan aqaanaa, Sacadaan aqaanaa, Xasaan aqaanaa, Faaluma aqaanaa oo Cusmaan waa bari qabi, Qadraxaydaan aqaanaa, ninkii ka tagtayaan aqaanaa, wiilkay u dhashay Najiibaan aqaanaa. Xasan Sheekh saas muu yaqaana, saanana u aqaana. Marka Soomaaliya waxaa waaye kharashta naga daa, kharashta lagu soo kicin ani, kharashta naga daaya Soomaaliya. Markii la dhahay Muuse Suudiya wax ay xamaali furda ahay Muuse Suudi, baabuur furda wadi jiray. Asii Cabdikhaydiidna awtiisyaale markii dambe safaaradda aan dhihina qunsuliyadda Jidda ay awtiista ka noqdeen oo Xuseen Kulmiye geeyey meesha ama Nuur Cadda qofkii geeyey ma aqaan in qunsuliyada uu awtiista ka noqdo Jidda. Xaaji Muuse meesha laga leeyahay, meesha uu kasoo xajiyey, meesha Jidda la geeyey qunsuliyadda Soomaaliya inuu awtiista ka noqdo, qunsulka awtiista u ahaa, iyo inuu geeyo waraaqaa dadka Jidda laga soo tarxiilayo Boliviyada. Bolivia waxaa la dhihi jiray dalku warqad yaroo adiga diyaarad ugu soo saaro, yani dalku gal camal. Markaas halkaas meelay soconay erborka markaa ka digti waa laga qaadaa. Waxaa soo shiijay jiray asiga qunsulka awtiisto ka ahay, Cabdikhaydiidna saasoo kale. Kadib xamaraa la yimid, baabuur inatara ugatay kuwa xamaali ka ahaa. Kadibna waxaana dhacay wuxuu noqday hogaamiye kooxeed. Rag saas ee markaa ani iga sheekeeyey. Allah u naxariisto Mawlid Macaani, arbita weyn u ahay. Allah u naxariisto, arbita weyn u ahay Mawlid Macaani, nin reer magaala wax soo bartay u ahay. War maanta haddii la yidhaha madaxweyne yaa u dooranay, ani Dalxaan dooranaa, Maxamed Cumar Dalxaan dooranaa. Iyo kuwan markii la isku keeno, walaa Dani walaa Axmedo walaa Axmed Xasan.
Laanna maanta ninkii cilmi badan oo meesha jooga ma laha Dalxa. Xamar ma joogo, waxaan wasiire isku sheegayna waxaan dhan nin Dalxa ka cilmi badan ma joogo. Gudo iyo dibad ba ha noqon. Been la isku sheegaas. Haddii aqoon-yahanadii la dilaayo, saraakiishii la bukaasayo, annaga noolagu sheegayo cadow inaan unahay Soomaaliya. Yani dhakhtarka qoryaan rabaa inaa ogaado Daaroodii Hawiye, Daaroodii Hawiye, Daaroodii Hawiye. Maxaa idinku daraa? Ii sheeg wax kale aan idinku daro.
Korneel Shariifow, haddaa wax noogu daraysid waa ku soo dhowaynaynaa. Haddii casharka caawa meesha aad ku joojinaysidna dooqadaa iskale, wax maa noogu daraysaa?
Waxaa idinku dara codsada, codsada, codsada. Maya, maya, codsada, codsada. Kastaa idinku dari karaa codsada idinka. Hal article iisoo tuur aan ka hadlo. Codsiga dadweynaha fiiri, article ay rabaan waxay xiiseynayaan aan ga hadlo. Fiiri waxay soo qorayaan, article isoo qorteen aan ga hadlo.
Waxaan jeclaan lahayn inaan kuu mahadnaqno dersinkan kii koobaad caawada inuu noqdo, kan xigana haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inaad dib ma arkayse habeen aan ku dhegaysan doonno oo aan noqon doonno arday edeb leh insha Allahu tacaala. Korneele, cimrigaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Anigu waa jeclaa article, aamiin, artikleyaalka badan badan aanu ku jira, laakiin waxaan jeclaan lahay inay codsiga dadweynaha ka yimi artikleyaalka waxay xiiseynayaan ka soo qor, iisoo taawo. Marka waxay xiiseynayaan waa jira. Historically hadday rabaan, sport hadday rabaan, fan hadday rabaan, siyaasad hadday rabaan, gudo iyo dibad waxay rabaan waa loo taanataanayna, laa mushkil.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, halkaa waxaan ku dhaafi doonnaa Korneel Shariif haddii Allah uu dila uu ka raali noqdo oo cawada ma arkayse macnihii cashar weyn inoo dhigay. Dhammaanteen arday baan nahay. Ma arkayse macnihii anigu macallin magaca igaga dhacay maahani, macallin maahi. Barnaamijkeena halkaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse adinkana meel walbood adduunyada ka joogtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan barnaamijka ma arkayse aad u daawateen ama aad u dhegaysateen, iyo dadka daawan doona ama dhaguugi doona ama dhugan doona dhammaantiin ma arkayse meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaal iyo marweyn. Barnaamijka waan soo gebagabaynaynaa. Dalka waxaa laysku hayaa ma arkayse macnihii ha laga shaqaysiiyo Irir Samaale oo gaashaanbuurta naatada geeska Afrika noqda, ma arkayse inta kale ka sara mara oo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag waxba aan la weydiinin. Maqaayadda qowlaysatada ha shaqayso iyo maya, ma arkayse Soomaalinimo aan u guurno. Marka sheekadii Jabuuti aan idiin sheegaynay, xafladda 25 sano guurada inay been tahay oo ma arkayse loola jeeday Xasan Sheekh Maxamuud in extension loogu raadiyo, sumcad macnihii loogu raadiyo, bacdama caalamkiina uu ka soo xirxirmay oo ay ka soo xirxireen Sheekh Shariif iyo Farmaajo, ma arkayse gudihiina uu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa Axmed Madoobe oo weerar uu ku qaaday taaka uu u gedin la'yahay. New Jubbaland oo hadda Fiqi wax laga waraysto oo layidhi New Jubbaland xaggee ku dambaysay? New Jubbaland iyo Jubbalandba Jubbaland ay ahaanayaan. Waa jabka meesha ka dhacay, waad u jeeddaan. Marka halkaas ay inoo joogto, ma arkayse waxaan u diyaar garownaa waxaa weeye foostadii ee ma arkayse Irir Samaale. 3 sano ka hor ma arkayse halhaysaan ka sameeyey, anigu waan ku celcelinayaa waxaygii. Ma arkayse waxaan dhahay bahashaan waxay u socotaa Irir Samaale, Afgooye Samaale iyo Baraawe Samaale iyo Marka Samaale iyo Buurhakaba Samaale iyo Buur Eyle Samaale iyo Buur Hellada Samaale iyo Baydhabo Samaale iyo Daynuunay Samaale iyo Berdaale Samaale iyo Labaatan Jirow Samaale iyo Saydheelow Samaale iyo Malleel Samaale iyo Moolmaad Samaale iyo Xudur Samaale iyo Tiyeeglow Samaale iyo Waajid Samaale iyo Ceel Berde Samaale iyo Caato Samaale iyo Ceelboon Samaale iyo Garbaharey Samaale iyo Baardheere Samaale iyo Buurdhuubo Samaale iyo Luuq Samaale iyo Buulaxaawo Samaale iyo Kudhaa Samaale iyo Doolow Samaale iyo Ufurow Samaale iyo Qansax Dheere Samaale iyo Bohol Bashiir Samaale iyo Yurkud Samaale iyo Meel kale uma socotaan ku dhahay baashaan. Boonkaay Samaale iyo ma arkayse Diinsoor Samaale iyo Xaawaay Samaale iyo Wallaweyn Samaale iyo Kutuweeray Samaale iyo Sablaale Samaale iyo Bu'aale Samaale iyo Jilib, waxaas mana dhihi karaanaan ku dhahay. Burtinle Samaale iyo mana dhihi karaan. Garowe Samaale iyo Yaka Yaka Samaale iyo Qardho Samaale iyo Sheerbi Samaale iyo Ceel Doofaar Samaale iyo Carmo Samaale iyo Alxamdulilah Samaale iyo Laag Samaale iyo Bandar Qaasim Boosaaso Samaalena ma dhihi karaanaan ku dhahay. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Xisaabta marka way soo baxday markii dambe waanu caashaqnay, heesaanba ka samaynay soomaan. Heestii marka maantay joogtaa ee ku raaxaysta. Aniga macallinka lugeeye ah ayaa midhaha iyo laxanka iskale, kooxda Maylandna way ku luuqaynaysaa. Marka waa kaa tan aan sugayna hadda maanta wixii aan kuu sheegay Irir Samaale. Sheekh Shariif wuu iska diiday, laakiin Sheekh Shariif wuu iska diiday waxaas.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Murtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Dhegaystayaal, daawadayaal, casharkeenna caawa halkaa inoo joogo biidni illaahi baari. Kornaylkana in badan baan u mahadnaqaynaa ee dersinka koowaad caawa uuna siiyey, kan labaadna taxna ayaan ka dhigi doonnaa insha Allah. Casharada noocaasi dowladnimada iyo taariikhda na lagu baraayo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dalka Irir Samaale iyo maya dawlad loo dhan yahay, xisaabta siyaasadda meeshaasay hadda kuu joogtaa. Cidda adkaan doonta ma naqaanno, Ilaahay baa og, laakiin innagu haddaan nahay jaamicadda SMC waxaan idinla wadaagaynaa mar walba siyaasadda meesha ay marayso inta uu Ilaahay nagu guuleeyo. Saaxadana dadka waan u bannaynaynaa inaan salliga dhiganna keligeen oo dadka aan u daldalanna ma ahan. Dadka waa inaan fursad siinnaa, ma arkayse ay ummadda wax ugu sheegaan, run iyo been waxay doonaanba ha ahaadee. Laakiin innagu kaalinteenna wixii dalka nooga aadan, shacabkeenna haddii been loo sheegaayo, inta aan ognahay runtaan u sheegi doonnaa. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa istuudiyaha shanaad ee lugeeya jaamacadda SMC oo idinkaga soo warramaysa si toosa qaaradda Afrika. Firdowsa.